Intaana muuqaalkeena guda gelina, waxaan ku xasuusinayaa inaad muuqaalka like saartid, haddii aad channelka cusubtaan subscribe saar, gambaleelkana furo. Taxaneyna maantana wuxuu ku bilaabanayaa gabadh lagu magacaabo Juwon. Kadibna waxaa arkaynaa maclimadeeda oo baraysa alifbeetada Ingiliishka, waxayna arday walba weydiinaysa jumlad ka bilaabanaysa xaraf ay u sheegaysay. Dhammaan ardaydiina waxay sheegaan ereyo kala duwan, laakiinse Juwon ay aada u walsaneed, mana aysan sheegin jawaabtii saxda ahayd. Kadibna maclimadii ay u tilmaamaysa ereyga window, laakiinse intaysan dhihin widow, Juwon ayaa ku qaylinaysa widow oo ah garoob, taas weliba eed xaaladda uu aabaheeda ku jiray. Si saxdana hooyadeed waa ay dhimatay. Juwon waxay ku qaylinaysa in ninka garoobka uu wax walba sameyn karo, xataa uu ayadan u keeni karo walaal. Isla markaasna maclimadda ay ku weeraraysa sida carruurta ugu sharaxi lahayd macnaha saxda ah ee widow, garoob. Kadib haddana waxaa arkaynaa John, kaas weliba ah Juwon aabaheeda. Sida muuqatana wuxuu ka shaqeeyaa maqaayad waana kuukar aad u xirfad badan. Kadibna Juwon marka iskuulka imaatana aabaheeda John ayaa kor u qaadayo. Kadibna carruurtii la socotay ayaa ku mahadsanaya ayada, ayagoona weydiinaya in aabaheeda uu walaal u keeni karo. Arrintan waxay ka xanaajinaysaa John, wuxuuna gabadhiis weydiinayaa kuu sheegay in ani garoob ahay. Juwon ayaana gacanta ku fiqaysa Samiin, taas weliba islaan dariskooda oo meeshii fadhiisay. Kadibna aabbihi ayaa u sheegay inaysan rumaysan hadalladii u sheegtay Samiin, maadaama asaga xataa ay marmar been u sheegto. Kadibna labadooda ayaa lagu baxsi isku soo raacaya. Aabaheeda John ayaana u sheegay haddii ay si dhab u rabto walaalka weyn, wuxuuna ku dhahay waa inaad sameeyaa blind dating. Juwanna ma fahmayso wuxuu ka wado. Kadibna ayagoo isla socda waxay arkayaan qoys usoo guuraya dhismahooda. Qoyskaasna waxay Master Kim, waa nin ciidamada ka tirsanaa, wuxuuna dhalay wiil loo magacaabo Sana. Markay Juwan aragtana way kusoo cararaysaa si u salaanto, waxayna ugu wacaysaa walaalka weyn, laakiin Sana ay gacantiisa ka jeedinaysa asagoo weliba la yaaban dhaqankeeda. John ayaana wuxuu la hadlayaa Master Kim, wuxuuna ku casuumayaa maqaayadiisa, wuxuuna weydiinayaa haddii ay qoyskiisa ka kooban yihiin saddex qof oo keliya. Wuxuuna ku dhahay aniga gabadheed oo laba qof waxaa ku noolaanayna dabaqa labaad, halka adinkoo saddexna u guureysaan dabaqa saddexaad. Master Kimna wuxuu ku qoslay arrintaas, laakiinse xaaskiisa oo maqlaysa ay ka xanaaqayso, waxayna weydiinaysaa sababta uu qoyskooda sidaan dhan uga hadlayo. Kadibna markii guriga imaadana Sana hooyadiis ayaa qaylo ku bilaabaysa Master Kim iyo Sana, ayadoo weliba tuuraysa alaabtii guriga, sababta ma aysan rabin in usoo guurto meeshan cusub. Markay dariskii maqlaan buuqin waxay wacayaan booliiska. Markuu askari imaadan wuxuu arkayaa Master Kim, wuxuuna si degdeg ugu raaligelinayaa inuu aqoonsanin gurigiisa. Kadibna Master Kim ayaa wuxuu u sheegay inay kula kulmaan saldhigga booliiska maalinta xigto. Askartiina markay soo baxaan waxay ka wada sheekeysanayaan sidii Master Kim gabadhiisa ay u geeriyootay mar dhow, wuxuuna ku dhahay waa sababta ay qoyska halkan ugu soo guureen. Dadkii dariskan markay hadalkaas maqleen waxay noqdeen dad ah ka walwalin buuqa meesha ka jira, waxayna ku noqonayaan guryahoodii. Kadibna John ayaa wuxuu u sheegay Juwan inaysan ka hadlin Sana walaashiisii dhimatay, sababta halkaas wuxuu u dhaawici karaa si lamid markii Juwan hooyada ay maqasho, sidoo kalena ay dareento xanuun. Isla markaas John ayaa wuxuu arkayaa Sana oo jaranjarada dul fadhiyo, wuxuuna ku casuumayaa gudaha, laakiin Sana ayaa ka diidaya, wuxuuna iska aadayaa gurigiisa. Kadibna waxaa arkaynaa Master Kim oo la hadlaya wiilkiisa Sana, wuxuuna u sheegayaa in Sana hooyadiisa aysan ka xanaaqsanin asaga, laakiinse oo xoogaa xaalad nafsiyan ay ku jirto, waana sababta ay Sana ugu dhaqmaysa asaga. Maalinta xigtana waxaa arkaynaa Jion oo la fadhiya Samiin, waxayna u sheegaysaa in Sana walaashiisa ay dhimatay sanadkii hore, ilaa haddana hooyadiisa waxay mar walba ku eedeysaa dhimashada walaashiisa, sidaa darteed ayuu asagana shibshib u yahay. John ayaana ka naxay xaaladda uu ku jira Sana. Kadibna waxaa arkaynaa Sana oo fadhiya guriga banaankiisa, sidoo kalena baasta ceeriin iska cunayo, sababta hooyadiisa umaysan karin cunto. Isla markaasna waxaa arkaysa Juwan, waxayna u sheegaysaa aabaheeda. Aabaheeda ayaana si dhaqsa ugu sameynaya cunto macaan badan. Juwan ayaana u keenaysa cuntadii Sana, laakiin Sana ma rabo inuu la hadlo ayada, wuxuuna gelayaa guriga si uu cunto kale u raadsado. Maalintii xigtana Samiin ayaa waxay qabanqaaminaysa kulan shukaansi oo dhex maraya John iyo naag kale oo lagu magacaabo Mrs Kang, waxayna wadatay wiilkeeda kaasoo lagu magacaabo Hayjun. Markay usoo dhawaadeen gurigii John, John ayaa si lama filaan ugu daadinaya biyo, asagoo weliba nadiifinaya banaanka maqaayadiisa. Kadibna Juwan ayaa iskuul kasoo noqonaysa, waxayna iskugu wada imaanayaan gurigii John. Markii Juwan ay ogaatay in aabaheed uu guursanayo, sidoo kalena ay yeelo doonto eedo, aad ayay u qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga walaal oo keliya ayaa rabaa, mana rabo hooyo. Kadibna Samiin ayaa banaanka u eedeysay Juwan iyo Hayjun si Mrs Kang iyo John ay u wada hadlaan. Kadibna Mrs Kang ayaa waxay la yaabaysaa sida uu gurigiisa nadiif u yahay, sidoo kale cunto karinta u yaqaano, waxayna dareemaysaa demi sababta wiilkeeda sidaas uma daryeesho. Maanta oo dhan waxay ku mashquulsan tahay shaqo, mana taqaan sida cunto loo kariyo. Dhan kalena Samiin ayaa waxaa laga qabanayaa caloosha, waxayna u cararaysaa musqusha, labadii cunug ayayna meesha uga tegaysaa. Kadibna waxaa arkaynaa Juwan inay weli murugaysantahay, mana ogolaanaysa inay Hayjun ay la hadasho, meesha ayna uga tegaysa iyadoo weliba guriga u laabanayso. Markii Juwan ay soo baxeen, Hayjun ayaa kasoo daba cararaya, wuxuuna isku dayaya inuu la hadla iyada. Isla markaasna Juwan ayaa waxay maqlaysaa laba wiil oo socda, sidoo kale xamanaya Sana, waxayna ku dhahaan haddii Sana aad la saaxiibto waxaa noqonaysaa qof nasiib xun, sababta carruurta aan lahayn hooyo ama aabbo waa kuwo aan nasiib lahayn. Juwanna markii hadalkaas maqshan aad ayay u xanaaqaysaa, ilmihii ayna kala tuuraysaa, dhulka ayna ku dhacayaan. Hayjun ayna kusoo biiraa dagaalkii si uu difaaco. Sidoo kalena Sana ayaa soo galaa si u garaac wiilashii, dagaalka ayna sii weynaana ilaa waalidkooda ay imaan, sidoo kale ay kala fujiyaan. Mid ka mid ah hooyooyinkii wiilashan waxay ka dalbanaysaa Juwan inay raaligeliso wiilkeeda, laakiinse Juwan ay u sharaxaysa wixii wiilkeeda u sheegay Sana. Hooyadiina waxay markaan la yaabaysaa arrintaa, waxayna ogaanaysaa in ayada ilmaheeda ay bartay fikraddaas, sidaa darteedna waxay go'aansanaysaa inay arrinta meesha ku xirto. Markay isku diyaarinaysa inay baxdana, John ayaa istaajinaya hooyadii iyo wiilkeeda, wuxuuna u sheegaa inay raaligelin siiyaan Sana, ayakana waa raaligelinaya intaysan bixin.
Dagaalkii kadibna Haijun ayaa dhoola cadeynaya John, asagoona bilaabaya inuu arko inuu yahay aabba ahaan, wuxuuna rabay inuu la joogo John. Kadibna John ayaa isaga iyo Sana ku casuumaya cunto, islamarkaasna John ayaa maanta dhan cuntadii saxankii Haijun leh uu ku wadaa. Johnna markii aragtan hal mar ay saxankiisa wax kasoo qaadanaysaa, waxayna ku ridaysaa saxankii Sana. Kadibna waxay isla qaadanayaan waqti aad u qurux badan. Intaas kadibna John ayaa u wadaa Haijun iyo hooyadiisa meesha baska laga raaco, wuxuuna Sana u sheegaya inuu sii daryeelo gabadhiisa. Kadibna Juwan iyo Sana waxay aadayaan beertii si ay iskula ciyaaraan. Juwan ayaana Sana waxay ku barsanaysaa gooryaan dhulka kasoo bixisay. Sana ayaana ku orda asagoo weliba qosla, waana markii ugu horreysay Sana uu qoslaya muddo dheer kadib. Kadibna hooyadiisa ayaa ka arkaysa daaqada, waxaana arkaya inay ka xumaanaysa arrintan. Intaas kadibna Sana ayaa kusoo booqanaya gurigii Juwan, ayadana waxay tusinaysaa albumka qoyskeeda. Markii Juwan aragtay sawirkii hooyadeedna waxay ku dhahaysaa Sana, mar walba u xiisa walaashaada, sawirkeeda la iska fiirso. Maalintaas kadib Sana wuxuu u xiisayaa walaashiis, wuxuuna qaadanayaa taladii Juwan, asagoona iska fiirfiirsanaya sawiradii qoyskiisa. Ugu dambeyntiina oo iska seexanaya. Dhan kalena meesha baska ayadoo la joogto, Mrs Kang waxay la joogtaa Hyejin. John ayaana usoo diyaarinaya xoogaa cunto ah. Kadibna Mrs Kang waxaa usoo dhacaya taleefon, ayadoona loo sheegaya arrin muhiim ah. Dhan kalena John markii uu guriga kusoo laabtana, Juwan ayaa aabaheed u sheegaysa inaysan doonayn inuu dib u guursado. Aabaheedna wuxuu ku dhahay, aniga ma sameynaa waxa adiga ku farxaynin. Maalintii xigtana John ayaa ogaanaya in Mrs Kang ay bedeshay nambarkeeda taleefanka markii ay baxday kadib. Samina ayaana u malaynaysa in Mrs Kang wax xun ay ku dhaceen, sababta waxay u muuqatay inay ka heshay John iyo qoyskiisa. Kadibna waxaa ogaanayna in Mrs Kang ay runtii ay dhibaato ku jirto, waxayna Haijun uga tegaysaa habaryartiisa, ayadoona ka ballanqaadaysa in usoo laaban doonto kadib markii ay lacag ku filan, kadibna ay ka tegaysaa. Intaas kadibna waxaa arkaynaa Master Kim iyo saaxiibkiisa oo imaanaya maqaayadii John. Isla markaas Samiin ayaa kula talinaysa Kim inuu u kaxeeyo xaaskiisa banaanka si uu u dhiirigeliyo, sidoo kale khilaaf ka dhexeeya uu yaraado. Kadibna Juwan ayaa meesha imaanaysa, waxayna Mr Kim ka codsanaysaa in markale ay Sana qado ku casuumto. Kim ayaana si farxad leh u ogolaan, isagoona rajeynaya in Sana ay dareensiiso fiicnaan. Kadibna John waxaa soo wacaya Mrs Kang, waxayna weydiisanaysaa caawimaad dhaqaale. Isla markaasna John ayaa ka aqbalaya inuu caawiyo, waxayna siinaysaa ciwaankii Haijun habaryartiisa. Johnna markii uu meesha imaadan wuxuu arkayaa guri iska qorbosh ah iyo weliba Haijun oo ku noolaa nolol iska hooseyso, wuxuuna cunaya baasiir oo baahida isku muutinaya. John wuxuu dareemayaa qalbijab, wuxuuna siinayaa Haijun cuntadii uu keenay. Kadibna John ayaa Haijun habartiisa wuxuu ka dalbanaya inuu ogolaato inuu wato Haijun ilaa hooyadiisa ay ugu soo laabanayso. Haijun habartiisana waa ay ka ogolaanaysaa. Kadibna Haijun ayaa iska farxa inuu John raacayo, sababtoo hore ayuu u jeclaa John. Isla markaas Sana ayaa kasoo laabanaya iskuulkii asaga iyo Juwan, wuxuuna u sheegaya Juwan hooyadiis inaysan si dhab u xanaaqsanin, laakiinse ay xanuun qabto. Arrintaasna waxay tahay sababta aysan wax badan ula hadlin asaga. Kadib markii Sana uu imaaday gurigan, wuxuu la kulmayaa waalidkiisa oo markale dagaalamayo. Aabihiis ayaana qorsheynaya inuu hooyadiisa banaanka u wado, laakiinse markay sawirka qoyska ay ka heshay qaanadii, Sana way xanaaqaysaa, waxayna ku eedeynaysaa Sana inuu asaga ka dambeeyay dhimashada gabadhooda, iyadoo weliba ku eedeynaysa inuusan waxba sameyn si u badbaadiyo. Markaasna asaga ayada bis ayna guriga ku jireen. Sidoo kale mar walba oo guriga dariskooda aadan aad ay usii xanaaqaysaa, gaaraan markii aragtay inuu Sana u muuqdo mid ku faraxsan Juwan. Kim ayaana isku dayay inuu wax u sharaxay ayada, asagoo weliba xasuusinaya in Sana uu 8 sano bisle u jiro, sidoo kale uusan waxba kala ogeyn, laakiinse ay ka diidaysaa inay dhegeysto, waxayna ugu hanjabaysaa inay guriga isaga baxayso. Sana oo niyadjabsan ayaa ka baryaya hooyadiis inaysan ka tegin, wuxuuna ka ballan qaadaya inuusan Juwan mar dambe la ciyaari doonin, sidoo kale wax ku cuni doonin gurigooda, sidoo kale uusan farxi doonin. Laakiinse waxay isku xiraysaa qolkeeda, waxayna ka tegaysaa Sana oo ooynayo. Dhan kalena Juwan kuma faraxsan in Haijun uu la sii joogo, wayna xanaaqaysaa markay maqashay Haijun oo aabaheed uu wacayo aabe, gaar ahaan markii John uu aqbal in sidaas uu u sameeyo. Maseer darteedna waxayba ka xanaaqaysaa aabaheed iyo Haijun. Intii lagu jiray cashadan, Haijun ayaa si boobsiis u cunaa cuntadii, sababta waqti dheer ma uusan cunin cunto fiican. Waqtigaasna Juwan ayaa waxay dareemaysaa maseer, dhulka ayna ooyin la jiifsanaysaa, waxayna ka baqaysaa in Haijun hooyadii ay dhowaan kula soo biirto gurigooda. Isla markaasna waxaa arkaynaa saddexdii carruur oo guryahooda kala joogaan. Haijun wuxuu ku faraxsan inuu la joogo aabihiisa, laakiin Sana masiixanaha habeenkii oo dhan, wuxuuna ka xanaaqsan yahay fikradaha hooyadiisa. Maalintii xigtana Sana ayaa u sheegaya Juwan inuusan la ciyaari doonin ama uusan la cuni doonin mar dambe wax. Juwan ayaana iska niyadjabayso. Isla markaas Sana hooyadiisa ay guriga kala soo baxaysa boorsadeeda, iyadoo weliba isku diyaarinaysa inay baxdo. Kadibna Juwan ayaa ogaanaysa, waxayna weydiinaysaa in Sana ay la ciyaari karto ayada. Sana hooyadiisa ay si xanaaq u weydiinaysa, adiga Sana inuu walaalkaaga yahay maa u aragtaa? Juwan waxay ugu jawaabaysaa si kalsooni leh, haa. Sana hooyadiisana waxay ugu jawaabaysaa si xanaaq leh, waxayna ku dhahaysaa, okay, qaado Sana asaga dhan, sababta aniga waa ka tegaya, weligeena uma soo laabanayo. Juwan ayna farxays, mana fahmayso culayska ee xaaladan ay leedahay, laakiin Sana ay ooyin la dhacaya isagoo weliba fiirinaya hooyadiis oo sii socoto. Laga soo bilaabo waqtigaasna John ayaa la wareegay mas-uuliyadda daryeelka dhammaan saddexdii carruur oo kale ah Juwan, Haijun iyo Sana. Waqti kadib ilmihii ayaa weynaanayaan, waxayna u gudbayaan dugsiga sare. Haijun wuxuu noqonayaa ciyaaryahan basketballka, Sanana wuxuu noqonayaa qof waxbarashada aad ugu fiican. Juwan waxay iska eedbisideeda qof firfircoon. Qoyskiina waxay markaan ka koobmeen Juwan iyo aabaheeda, labadii wiil iyo Mr Kim. Dhammaantoodina waxay isku imaanayaan waqtigii quraacda. Maalintii xigta subaxiina walaalihii ayaa ka wada hadlaya maalintii ugu horreysay dugsigooda sare. Juwan waxay keenaysaa fikradda magaca rasmiga ay wada qaadanayaan.
Waxayna soo jeedinaysaa in mid kamid ah walaalaha ka weyn uu adoption sameeyo si dhammaantood ay noqdaan magaca dambe isku mid, sidoo kalena ay noqdaan qoys midaysan. Saanana waa uu ku qoslaya isagoo weliba kaftama, wuxuuna ku dhahay maadaama aan idinku da' weynahay, saddexdiina waa inaan idiin noqdaa midka idin korsanayo, arrintaasna waxay iga dhigaysaa inaan idiin noqdo adeer. Kadibna dhammaantood ayay ku qoslayo, laakiinse Juwan ayaa Salam Filan u istaagaysa iyadoo weliba niyad jabsan, waxayna ku adkaysanaysaa inay qasabta inay yeeshaan magac guud oo qoys ah, yacni magac hal aabe, waxayna sheegaysaa in arrintaas ay ku dareemi doonaan farxad iyo kalsooni. Kadib muuqaalka ayaa wuxuu u wareegaya markay ilmaha ahaayeen. Waqtigaas Sana ayaa inta badan Juwan iyo Haijun wuxuu u keeni jiray macmacaan ay jeclaayeen, wuxuuna si gaar ah Haijun ugu keeni jiray macmacaanka uu aad u jeclaay. Maalin maalmaha ka midna Juwan ayaa macmacaankii waxay usoo qaadanaysaa iskuulka si ay ula wadaagto saaxiibteeda, laakiinse gabar agbaris ayaa ku eedeynaysa macmacaankan ay Juwan kasoo xaday, iyadoona sheegaysa in maanta dhan ay raadinaysay. Kadibna waxaa meeshii ka bilaabanaa doodii dagaal. Waqtigaas kadibna Juwan ayaa waxay noqonaysaa gabar ardayda dhan ay dhibaateeyeen oo maskiin iska ah. Sidoo kale ardaydina waxay bilaabaan in Juwan ay warqado ugu dhiibaan Haijun iyo Sana, ayagana maba aysan kasoo jawaabi jirin. Kadibna ciyaal foodii aad uga sii daraa, waxayna bilaabaan inay faafiyaan xan ah in Juwan aysan la dhalin ayaga. Qaar kalena waxay sheegaan inay jeceshahay Haijun, waana sababta ay waraaqaha ugu geenin ayaga. Maskiintii Juwan ahaydna waxay dulman u noqonaysaa ciyaal foodii, kuwaasoo aysan waxba iska dhihi karin. Kadibna Juwan ayadoo xanaaqsan ay waxay walaalaheeda ku dhahaysaa waxaasoo dhan waxaa u sababa in anaka hal aab magaciisa aa wadanin. Kadibna waxay talo ka dalbanaysaa Haijun ayagoon isla saaran baska si aysan mar dambe loo caayin. Sana ayaan usoo jeedinaya macalinkii u sheegta buuqan ay iska dhaafto, laakiinse Haijun ayaa u sheegaya inay u baahan tahay inay iska dhigto qof adag ama qof waalan, markaasna ma jiri doono qof kusoo dhiiray inuu ku caayo. Wuxuuna sidoo kale ku dhahay haddii sidaa maskiin sariit weligood caayada ma kaa jooji doonaan. Kadibna Juwan ayaa qaadanaysa taladii Haijun. Isla markaas laba gabdhood oo ayada ka weyn ayaa Juwan waxay ku qabanayaan iskuulka banaankiisa, waxayna siinayaan waraaqo jecel oo usoo qoreen Haijun iyo Sana. Laakiinse Juwan ayaa iyadana warqad la soo baxaysa, waxayna ku khasbaysaa inay saxiixaan warqadan, haddii kalena wax ma idiin sameyn ayay ku dhahaysaa. Kadibna mid kamid ah gabdhihii ayaa Juwan kala tuuraysa iyadoo weliba xanaaqsan, waxayna ku dhahaysaa iyadoo ku jeejeesayso adiga qoys sax maba lihid. Isla markaas Juwan ayaa waxay soo xasuusinaysaa hadalkii Haijun. Kadibna waxay go'aansanaysaa inay ula dhaqanto sidii qof waalan oo kale, waxayna bilaabaysaa inay nambaro u tiriso qofkii 10 kusoo aada camal. Kadibna gabar ayaa gacanteeda dhankeed usoo qaadaysa si ay u garaacdo, laakiinse Juwan ayaa gacantii ka qabanaysa, waa in la soo cararaysa ilaa iskuulka oo dhan ay la soo dhex marto, waxayna keenaysaa meel ay biyo ku jireen. Salam filanna Juwan ayaa lugta u baxaysa, waxayna ku dhex dhacaysaa biyihii wasaqda ahay. Kadibna dadkii oo dhan ayaa ku qoslaya, Juwanna biyo ay kasoo baxaysaa, waxayna iska dhigaysaa qof aan wax dembi samayn, sidoo kale ay keliya rabta inay gabdhaha ay la hadasho. Gabdhihiina waxay ku dhahayn waa waalan tahay, Juwanna waaba sidii ay rabto, waa inay ku qoslaysaa. Kadibna saaxiibteeda Baag ayaa orda ugu tagaysa Haijun asagoona jooga garoonkii basketballka, waxayna u sheegaysaa wixii Juwan ku dhacay. Sidoo kalena gabar kale asaan u sheegaysa wixii dhacay. Kadibna si dhaqso ay usoo baxayaan labadooda. Haijun ayaa imaana marka hore, wuxuuna isticmaalayaa funaanadiisa si uga nadiifiyey wasaqdii. Kadibna Sana ayaa u sheegaya gabdhihii inay baxaan kahor intuusan dacweyn. Intaas kadibna Juwan ayaa waxay xiranaysaa dhar nadiif ah. Isla markaas Sana ayaa ka xanaaqaya Haijun sababtoo asaga ayaa siiyey fikradana Juwan inay iska dhigto qof waalan. Laakiinse markay Juwan kusoo biirtona Sana ayaa shib dhahaya, waxayna soo wada raacayaan baskii. Intii lagu jiray baskiina dadkii o dhan ayaa waxayba ka xanaaqaya urkii Juwan kasoo uraa markii biyaha ku dhex dhacday. Haijun ayaana qosol isku celinaya, wuxuuna isku aadinaya ayada. Kadibna saddexda ay waxay soo wada aadayaan guriga. Intay jid kusoo jireen waxaa ka hor imaanaya islaamo waayeela oo dariskooda ahay. Islaamiin waxay ka sheekaysanayaan ayaga, waxayna sheegayaan in aad uga xun yihiin xaaladda xun ay ku nool yihiin Haijun iyo Sana, kaas weliba in hooyo la'aan ay nool yihiin. Sana iyo Haijun markay halkan maqlaan waxay dareemayaan dhaawac, laakiinse Juwan ay si farxad leh ugu sheegaysa inay ku faraxsan tahay inay hesho walaalo. Ayagana hadalkeeda ay ku farxayaan, guriga ayna soo wada aadayaan. Kadibna waqtigii cashada Juwan ayaa markale waxay ka hadlaysaa korsashada, waxayna aaminsan tahay haysashada magaca guud inay faa'iido u yeelan doonto mustaqbalkooda. Isla markaas Sana ayaa soo wacaysa iyadiisa hooyadiisa dhashay, laakiinse maba ka qabanayo. Kadibna iyadii ayadana waxay soo wacaysaa aabihiisa, asagana uu soo baxaya si ula hadlo. Sana ayana ka tegaya miiskii cuntada. Kadibna Juwan ayaa xanaaqaysa, waxayna Master Kim ku dhahaysaa maxay weli kuu soo wacaysaa markay gabadheeda nin kale iska aroos xataa aysan dib u soo laabanayn. Master Kim ayaana si tartiib ugu sheegaya in arrimahan ay faraha kala baxdo. Cashadii kadibna John ayaa seef dhahay nambarkii sododiisa hore, wuxuuna seef ku dhahayaa sodohdeedii hore, wuxuuna u sheegaya inuusan la xiriirin ayay, sidoo kale uu diirad saaray carruurtiisa. Dhankan Haijun iyo Juwan ayaa waxay isku dayaan inay ka farxiyaan Sana, waxayna imaanayaan qolkiisa ayagoo weliba wada bariis. Waqtigaas sariirtiisa ay dul fadhiisanayaan ayagoona isku dayaan inay dhibaan, halka Sana oo isku dayaya inuu wax akhriyo. Isla markaasna waxay carfinayaan wax Juwan ayaan ogaanaysa inay tahay shaambo cusub oo uu soo gatay, waxayna weydiinaysaa sababta ugu sheegaya inuu isticmaalo shaambo cusub. Sana wuxuu xasuusinaya in dhammaantood ay kasoo iibsadeen meeshii discountiga. Kadibna Sana ayaa qolkiisa kasoo burinaya. Intaysa soo bixin Haijun ayaa si kaftan u weydiinaya Juwan maxaa mar walba Sana walaal u dhahdaa nina ay dhihin. Kadibna maanta dhan Juwan ay ku celinayso walaal. Maalinta xigtana macalinka wuxuu la yaabay Sana aqoontiisa aad u sareyso, wuxuuna usoo jeedinaya inuu codsado jaamacadda Seoul, sababta waa jaamacadda ugu sareysa dalka. Isla markaas Sana wuxuu dareemayaa wareer, mana rabo inuu ka tago guriga, wuxuuna rabo inuu ku biiro jaamacad u dhow gurigooda. Laakiinse macalinka ay kula talinayaan inuu arrinkaas kala soo tashada aabihiisa. Waqtigaasna Jan ayaa maqlaysa hadalkaas, kadibna waa ay wacaysaa si ay ula hadashay asaga si qaas ah. Markay baxayeen Juwan iyo Baag ay arkay. Juwan waxay rabtay inay raacdo, laakiinse Baag ayaa joojinayso, Waxayna u sheegaysaa Sana iyo Jan inay ishukaansadaan labadooda. Juwan waa isku naxaysaa sababta iyadoo waa qofka ugu dambeysay arrinta ogaanaya iskuulka oo dhan. Kadibna markay isla soo galaan qolkii muusigana, Sana ayaa weydiinaya Jan, maxaa rabtaa inay igala hadashay si qaas ah oo dadka oo dhan iga soo dhex bixisay? Janna waxay dhahaysaa dareen ayaa ku haya, waxaan rabaa inaan jaamacadda Seoul isla aadno, sidoo kalena aan labadiina wadajir noqono. Sana waa uu ka diidaa, wuxuuna ku dhahay riyadaada keligaaga sameyso adigoo aniga ila wadaagin. Kadibna waa kusoo tagayaa. Intaas kadibna waxaa arkaynaa Juwan oo ka xanaaqsan Sana maalintii oo dhan iskuulkii. Kadibna Juwan ay ku qabsanaysa Sana xiriirka Jan kala dhexeeya oo uu ka qariyay, waxayna ku dhahaysaa taas waxay la micno tahay in aniga ii arkin inaan qoyskaaga ka mid ahay. Sana wuxuu ku dhahay maahan dadka qoyska in wax walba oo private ay ogaadaan, waana in xiriir adag uu ka dhexeeya ayaga. Waqtigaasna Haijun asagoo tababar ku qaadanaya garoonkii basketballka wuxuu meel fog ka arkaya nin sawiro ka qaaday. Haijun ayaana kasoo daba ordaya ninkii, kadib ninkii ay tuuraya kaamiradiisi waa uuna ka cararaya. Markii Haijun uu fiiriy kaamiradiina wuxuu arkaya ninkii inuu sawiro badan ka qaaday asaga. Saaxiibkiisna wuxuu ku dhahay waxaa laga yaabaa ninka inay soo shaqaalayso hooyada. Kadibna Haijun ay wuxuu galayaa xusuusiyey markii hooyadiis ay ka tegaysay. Intaas kadibna Haijun habeertiisa ay imaanaysa, waxayna ilmihii u keenaysaa hadiyad. John ayaan u mahadcelinaya, laakiinse waxaa arkaynaa Samiin inaysan jeclaan Haijun habeertiisa iyo weliba hooyadiisa, waxayna dareemaysaa in Haijun aysan daryeelin ayaka. Kadibna Haijun ayaa salaamaya habeertiisa si diiran markay weliba isku diyaarinaysa inay baxdo. Ayadana waxay u sheegaysaa inuu mar walba niyadda ku hayo abaalka uu John u sameynayo, sidoo kale uu iska gudo maadaama uu si weyn u daryeelo ayaka. Markii uu guriga kusoo noqdana Juwan ay waxay diidaysaa inay casho cunto maadaama ay ka xanaaqsantahay Sana. Aabaheed John ayaana ku qiyaasa inay la dagaalsantahay Sana. Kadibna Juwan ayaa meeshii dhan isaga tagayso. Intaas kadibna Sana ayaa u tagay ayada si uu raaligeliyo, wuxuuna ku dhahay aniga Jan saaxiibteeda ma ahan, sidii saxdana waa Haijun exdiisa. Kadibna Juwan ayaa xaaladeeda okay noqonaysa, waa inay soo baxaysaa si ay cuntadii usii cunto. Intaas kadibna Haijun ayay ka fogaanaysaa iyadoo weliba ka xanaaqsan inuusan runta hore ugu sheegin. Maalintii xigtana Juwan ayaa waxay bilaabaysaa inay ka fogaato Haijun. Isla markaasna Haijun ayaa weydiinaya Sana maxaa u sheegtay. Sana wuxuu ku dhahay aniga waxba maba u sheegin, waxaan u sheegay xiriirkii hore ee idinka dhexeeyay adiga iyo Jan. Kadibna Haijun ayaa wuxuu dareemayaa Jan inay rabto inay mar kale ay usoo laabato. Markii horena ayada ayaa ka tagtay oo Sana iska aaday, laakiinse markii uu Sana soo diiday waxay isku dayaysaa inay usoo laabato Haijun. Laakiinse markaan Haijun ayaa diiday inuu shaqo ku laado si uu u dhaawicin dareenka walaashiisa. Dhankan kalena Juwan ayaa Baag waxay u sheekeynaysaa in Haijun uu xiriir soo lahaan jiray. Waqtigaasna Baag ay waxay dareemaysaa murugo sababta Haijun ay jeceshahay, laakiinse markay ogaato in qoftaas ay siistaa waa ay farxaysaa. Kadibna Haijun ay wuxuu la hadlaya ilaaladii, wuxuuna weydiinaya ninkii sawirka qaadaya, wuxuuna ku ogaanaya ninkaas inuu yahay ilaaliye qaas ah. Haijun ayaa yaaba markuu hadalkaas maqlo, wuxuuna ku dhahay aniga iisoo dir qof ilaaliyo. Muddo yar kadibna Haijun ayaa u malaynaya inuu arkayo hooyadiisa markii uu ka daba cararana asagoo wacaya, laakiinse waxaaba arkaya inay naag kale ay tahay. Habeenkiina walaalihii ayaa isku imaanaya si ay casho wada cunaan. John ayaana siinaya cunto borotiin la Haijun si uu energy u helo, maadaama uu ogyahay inuu ka qayb gali rabo tartanka basketballka. Waqtigaasna Juwan ayaa waxay dareemaysaa in Haijun uu daryeelo in ka badan intuu ayada daryeelo, laakiinse aabaheed ayaa ka diiday, wuxuuna ku dhahay isku mid ay tihiin adinka dhan. Maalintii xigtana Haijun asagoo iska qaadanaya tababarkiisii basketballka waxaa imaanaya ninkaas Hollywood Power Sports, wuxuuna hayay sawirkii Haijun. Kadibna markii isku fiiriy sawirkii Haijun iyo weliba wejiga Haijun, ninkii ay wuxuu ku dhahay aniga waxa ay aabahaaga. Haijun waa isku naxay halkii aynu ku dhagayo. Intaas kadibna Haijun ayaa isku naxay, wuxuuna isweydiinaya sidee aabihiis ku noqday, halkeen uu ka imaaday, sababta weligiis wuxuu iska noolaa asagoo aabihiisa waxba ka ogeyn. Isla markaasna waxaa arkaynaa aabihiis inuu yahay qof isla weynin ay ka buuxdo, wuxuuna ku dhahay habaal hooyada waxay kuu sheegtay in aabaha uu dhintay, laakiinse waa muhiim inaa ogaato aabaha inuu nool yahay, uu weliba yahay nin lacag leh, waxaana ka faa'iidaysan kartaa lacagta aa leeyahay. Laakiinse Haijun waxaas oo dhan muhiim uma baahan, keliyana waxaa muhiim u ah inuu aaba leeyahay. Kadibna wuxuu weydiinaya intaasoo intay iga jirtay. Aabihiisna wuxuu u sheegay inuusan ogaanin markii hooyadiis ay kala tagayeen inay uur lahayd, sababtaa waxay iga qarsnay uur leedahay oo aa wiil aabbo u ahay. Isla markaasna Haijun ayaa weydiinaya sidee ku ogaatay inaa wiil leedahay. Waqtigaasna aabihiis wuxuu dareemaya welwel, mana yaqaan wuxuu ugu jawaabo, wuxuuna ku dhahay shaqo badan ay ii taal, wuxuuna siinaya kaarkii asagoo weliba ku dhahay waqti walba ii baahat waxa ay igu imaan kartaa ciwaankan. Kadibna waa uu kasoo tagayaa, wuxuuna telefoon kula hadlaya qof, wuxuuna ku dhahayaa Haijun ayaa wareysi iga qaadaya, mana aqaan waxa ugu jawaabo, mawduucan ma ahayn mid fudud sidaa filaya. Dhan kalena Haijun wuxuu ku fikiraya wixii uu maqlay, wuuna aamin lahaa inuu aabe leeyahay. Markii asxaabtiisa arkaan inuu asagna joogin, waxay go'aansanayaan inay tababarka dartiis u baajiyaan, laakiinse Haijun ayaa diiday, wuxuuna ku dhahay waa sii wadaya tababarka. Dhan kalena waxaa arkaynaa Juwan oo fasalka joogto, waxayna aruurinaysa fariintii Saan iyo Haijun usoo dirayaan gabdhihii ka hel ayaka. Sidoo kalena waxay soo qaadanaysaa natiijada imtixaanka, waxaana arkay inaysan ahayn natiijo fiican sidii markaasi aan jirtay. Laakiinse Baag ay arkaysa in warqadii mid kamid a magaca Juwan ay ku qoran tahay, wayna isku naxayaan. Laakiinse ugu dambeyntii waxay ogaanayaan qof Juwan ka hel inuu fariintan usoo qoray, qofkanna waa qofkii ugu horreeyay oo Juwan ka helayo. Kadibna Juwan ayaa soo baxay si fariinta u akhriso, waxaana arkaynaa qofkaas inuu yahay qof fiisigiiska aad u jecel, sababta wuxuu halkan kusoo qoray: markii aan ku arko wadnahayga ayaa u garaacmay sidii 37 faras oo kale, markii xiriir uu dhex marna waxaa noqon doonaa sida X iyo Y. Wuxuuna u hadlaya sida qof cilmi baaris sameynaya, maba aan qof fariin jecel soo qorayo oo kale. Sidaas oo ay tahayna Juwan ay aad farxay, sababta ugu dambeyntii qof ayaa arka oo ka hela ayada. Kadibna waxay u imaanaysaa walaalkeed, waxayna ku dhahaysaa adinka bis in fariin jecel idiin soo dir ma u malaynaysaa?
Dhan kalena Baag ayaa imaanaysa garoonkii basketballka si Haijun u aragto. Markii aragtana waxay maqlaysaa asxaabtiisa oo ka hadlayaan Haijun aabihiis inuu imaado maanta. Kadibna Baag ayaa arkaysa Haijun oo kasoo baxaya garoonka asagoo weliba u eg mid murugaysan, mana taqaan waxa ay sameyso. Dhan kalena Juwan ayaa Sana soo raacaysa iyadoo weliba aad u faraxsan. Sanan wuxuu la yaabay waxay Sanan ugu faraxsantahay, sida darteedna wuxuu go'aansanaa in muudka uu ka qaso. Wuxuuna weydiinaya natiijada imtixaanka meeqaa keentay. Laakiinse Juwan ayaa waxay dhahaysaa waxaas wax ka muhiimsan ayaa maanta dhacay, taas weliba in fariin jecel lii soo diray. Laakiin Sana ma aamina in fariin loo soo diray, gaar ahaan markay fariinta ay raadisay sidoo kale ay weyso. Wuxuuna ku dhahay waxaas ka dhigaysaa miyaa wax fariin loo soo diray, sababta anaka ay naga masiirsantahay maadaama weliga wax fariin lagu soo dirin. Laakiinse Juwan ayaa u sheegaysa aabaheed in maanta fariin loo soo diray. Aabaheedna wuxuu aaminaya hadalka gabadhiisa. Ugu dambeyntiina wuxuu ku farxayaa inay hesho qof raba ayada. Wuxuuna ku dhahayaa Sana ka xanaaqin, hubaal wuxuu rumaysa hadalkaaga ee markii aad fariinta heshid ku jaajees. Laakiin sidaas oo taana waqtigan hadda joogo waxbarashada ayaa ka muhiimsan jaceylka. Laakiinse Juwan ayaa waxay ahayd qof aan hadaf dhan lahayn, waxayna ku dhahaysaa waxaa rabaa inaan maqaayadda kaala shaqeeyo, mana rabo inaan wax barto. Aabaheedna wuxuu ku dhahay hubaal waxuun ayaa jeceshahay, waana inaad raadisaa waxaa jeceshahay. Maalintaas dhammaadkeedina Haijun ayaa wuxuu imaanayaa maqaayadii. John ayaa wuxuu ku dhahay maqaayadda waa xiraya, waan israacaynaa. Haijun wuxuu halkan u imaaday inuu John u sheego wixii maanta dhacay, laakiinse ma awoodayo, wuxuuna dareemaya arrintaas in John ay ka xanaajin doonto. Markii guriga imaadana Sana ayaa wuxuu dareemaya Haijun inuusan caadi ahayn. Cuntadii kadib ayuu imaanaya, wuxuuna weydiinaya maxaa kugu dhacay saaxiib. Isla markaasna Haijun ayaa u sheegay wax walba oo dhacay. Wuxuuna ku dhahay inkastoo aan ku faraxsanahay inaan aabba leeyahay, laakiinse haddana ma rab inaan la noolaado, waxaana ka cabsanaya qofkaas inuu yahay qof xun. Isla markaas Sana ayaa wuxuu ku dhahay waxaa laga yaabaa qofkaas inuu yahay qof xanuunsan oo rabo xubin ka mid ah xubnahaaga inaad siiso. Kadibna Haijun ayaa wuxuu ku dhahay xalka waa habaryar, sababta iyada waxay ogtahay xiriirka hore ee aabahii iyo hooyadii ka dhexeyn jiray. Maalintii xigtana Juwan iyo Baak ayaa ka raadinaya iskuulkii oo dhan qofkii fariin soo qoray, laakiinse raadis badan kadib maba helayaan caalamkii fisiiska ee fariintan soo qoray. Laakiinse Juwan muhiim uma aha qofka fariinta soo qoray, keliyana waxay rabtaa inay Sana ku jeejeesto. Markay soo baxaana Sana maba ka helayaan garoonkii iskuulka oo dhan. Waqtigaasna Sana iyo Haijun ay waxay aadayaan goobtii Haijun habartiisa ay ka shaqeynaysay. Wuxuuna weydiinayaa qofka kaarkan iskale ma taqaanaa. Habartiisana waxay bilaabaysaa ooyin, waxayna ku dhahaysaa waa aqaanaa, waana aabahaaga. Sidoo kalena waxay ku dhahaysaa wuu ogaa hooyada uurka ay leedahay, laakiinse nasiib darro ma uusan rabin inuu qirto ilmaha uurka ku jiro. Sidoo kalena ayadoo uurkaas ayuu furay wuuna ka tegay. Hooyada ayaan isku dayday marar badan inay la xiriirto, laakiinse nambarka ayuu ka bedeshay weli meeshii u degnaayay. Isla markaasna waxaa ogaan gadaal dambe inuu ka tago oo uu aroos naag kale oo lacag leh. Maalin xaaladda hooyada ee cunuga ay dhashana ma uusan soo wareysan. Kadibna habartiisa waxay ku dhahaysaa haddii aad rabto inaad qofkaas la noolaato, aniga habaryar kuuma noqonayo, mana ku aqaani. Waxayna u sheegaysaa qofkaas inuu yahay danayste, imaanshihiisana waqtigaa ma aha mid kheyr leh. Kadibna Haijun ayaa wuxuu ku dhahay habartiisa weliba qofkaas mar dambe ma raadin doono. Markay soo baxaan Haijun wuxuu dareemayaa jahwareer iyo dulmi, wuxuuna rabay inuu kaarka jarjaro, laakiin Sana ayaa ka qabanaya, wuxuuna ku dhahay waa inaa ogaanaa intaasoo sano kadib muxuu kaa rabaa qofkaas, si aadan mar kale ugu baahan inaad wax ka ogaad. Kadibna kaarka iska jar adigoo weliba ka shalaanayn. Haijun waa uu ogolaanaya fikradan. Dhan kalena Juwan ayaa guriga iska joogta iyadoo weliba dareemaysa caajis, sababta labadooda ma aysan joogin si ay u dhibto. Isla markaas ayay ku imaanayaan orod ayay ugu tegaysaa, waxayna weydiinaysaa intay ku maqneedeen, laakiinse qof ka mid uma jawaabayso. Waxayna ogaanaysaa beri in labadooda inay israaci rabaan. Isla markaasna Juwan ayaa xanaaqaysa markay diidaan inay u sheegaan meeshay u socdaan, waxayna dareemaysaa inay wax qorsheynayaan. Kadibna Sana ayaa soo xasanaya hadalkii Haijun, wuxuuna soo xasanayaa hooyadiisa iyo walaashiisa. Waxaana arkaynaa in weli uusan ilaawin dhimashadii walaashiisa iyo weliba hadalkii hooyadiisa. Maalinta xigtana maadaama ay tahay maalin fasaxa, Juwan ayaa waxay wacaysaa Baag, waxayna u sheegaysaa guriga iigu imaa maadaama aysan qofna la joogin. Markay imaatana waxay gelinaysaa qolkii Haijun asagoo weliba isku dhex qasan. Dhanka kalena Sana iyo Haijun ayaa la kulmaya Haijun aabihiisa. Isla markaasna Haijun ayaa wuxuu weydiinaya aabihiisa qaybtee ayaa jirkay kamid oo ay rabtaa inaa kugu deeqo. Aabihiisna uu ku qoslaya, wuxuuna u sheegay inuu caafimaadkiisa uu tamaam yahay sidii nin 30 jir oo kale. Kadibna Haijun ayaa wuxuu weydiinaya maadaama caafimaadka okay u yahay oo waxba iga rabin, maxaa intaas sano kadib ii soo raadisay? Wuxuuna ka dalbanaa inuu runta iska sheego, sababta habaryar ayaa ka ogaaday inaa ogeed in xaaskayga uur leedahay, sidoo kalena ay dhashay wiil loo magacaabo Haijun. Sidoo kalena hooyada ayaa isku dayay inay marar badan kusoo raadisay, laakiin taleefanka ma aadan ka qaban jirin, waan ogeed adi meesha aa joognay, marka maxaad u go'aansay inaan soo raadiso? Waqtigaasna aabihi ayaa wuxuu dareemaya inuu fashilmay, wuxuuna ku qasbanaa inuu runta u sheego. Wuxuuna u sheegay inuu yahay nin lacag leh oo guryo badan iskale, sidoo kalena baabuuro badan leh, laakiinse hal wax ayaa iga maqan, waan cunug aan dhalay. Sidaa darteedna qoyska naagteeda ayaa ku marmarsiyoonaya markii naagteeda dhimatay kadib inay qaadanayaan hantida ah haysto oo dhan. Laakiinse waxa uu sheegay been, waxaana dhahay waxaa jira wiil aan dhalay oo Ameerika jooga oo 19 jira. Isla markaasna wuxuu Haijun ka dalbaa inuu Ameerika aado, wuxuuna u sheegay inuu wax walba u diyaariyey. Wuxuuna ku dhahay magacaaga Haijun magac been ayaa lagu bedelayaa, waxaana noqonaysaa Haijunka Ameerika joogo. Waqtigaasna qoyskii naagteeda ma awoodaya in hantida iga qaataan, waxaana noqonaysaa dhaxal sugayga rasmiga ah. Laakiinse Haijun ayaa diidayo. Intaysan bixin koon lacagta iska bixinaya, kadibna waxay imaanayaan badda. Haijun ayaana xanaaqaya, wuxuuna ku dhahay sidii u malaynaya si xun ayuu kusoo baxay. San wuxuu ku dhahay ka fikirin asagan isku iloow. Kadibna Haijun ayaa wuxuu ka dalbanaya San inuusan John u sheegin wixii dhacay. San waa ogolanaya, laakiinse yaaba ka sugayo. Haijun aabihiisa ayaa u imaanaya John maqaayadda, wuxuuna ula hadlayaa John si ixtiraam darro leh.
Asagoo weliba ku dhahay waxaa Haijun aabihiisa, waxaana kaaga mahadcelinaya sidii quruxda badneed oo wiilkay usoo korisay. Wuxuuna siinaya lacag, taasoo weliba alamarina inuu wiilkiis intaas uu soo korinayay. Lacagta uu ku bixiyay Haijun ayaaba si aqliyan uga badan lacagta uu hadda siiyey. Isla markaasna maba ka sugayo John inuu hadal dhaho, wuxuuna ku dhahay si walba Haijun waa kaa wadanaya, waxaana geenaya America, waxaana laga yaabaa markale in Kuuriya uusan usoo laaban. John wuu ka naxay hadalkiisa, waa uuna ka xanaaqaya. Waqtigaasna waxaa meesha imaanaya John iyo saaxiibteeda Baak si u salaamaan aabaheeda, laakiinse markay arkaan jawiga dhan inuu yahay mid kacsan way iska soo baxayaan. Kadibna John ayaa ka xanaaqaya Haijun aabihiisa. Waqtigaasna Juwan iyo Baak ay arkaya Haijun iyo San, waxayna u sheegaan aabaheeda inuu nin maqaayadda la joogo, laakiinse wax interest ma siinaan. Laakiinse markay Baak dhahda Haijun ayuu ogyahay, waxay u kala cararayaan maqaayadda. Labadii gabarna way kasoo daba cararayaan. Markay imaadaan maqaayadiina, Haijun aabihiis mar hore ayuu baxay. John wuxuu ka dalbanaya Haijun inuu si qaas ula hadlo, dhammaantoodiina ay soo baxayaan. Waqtigaasna Juwan ayaa waxay isku dayeysaa inay Sana wax ka ogaato wixii dhacay, laakiin Sana ayaa bedela mawduucii oo dhan. Dhan kalena John ayaa wuxuu la fariisanaya Haijun, wuxuuna ku dhahay maxaa igu sheegi weyse wixii dhacay. Wuxuuna u sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu leeyahay aabo weliba rabo inuu korsado, waana nin lacag leh. Wuxuuna ku dhahay waxaa ku noolaan doontaa nolol fiican. Laakiinse John ayaa ka xanaaqsanaa inuu Haijun ka tagayo ilaa uu ku ooyo. Wuxuuna ku dhahay waan ku jeclaaday, waxaana diyaar u ah inaan korsado inta nolosheeda ka dhiman. Isla markaasna Haijun ayaa isagana oonaya, wuxuuna ku dhahay waxaa ka cabsanaya inay iga tagto, laabta ayna isgelinayaan. Kadibna Haijun ayaa wuxuu ku dhahay marab in aabahey garaaco, sababtaa waxaa ogaa inuu yahay qof danaysta oo naftiisa bis jecel. Waqtigaasna Juwan ayaa waxay awoodaysaa in Sana ay ka keentay hadalkii, asagana wuxuu u sheegay wax walba. Ayadana aad ay u farxaysaa markii ogaato in Haijun uu qoys leeyahay, laakiinse way xanaaqaysaa markii ogaato inuu yahay qof sidaas oo dhan u xun. Isla markaasna waxaa u imaanaya Haijun oo ooynaya. Sana iyo Juwan ayaana isku dayay inay aamusiyaan. Waqtigaasna John ayaa wuxuu la fariisanaya Haijun aabihiis, wuxuuna ku dhahay waxaa diyaar u ah in Haijun aa korsado haddii uusan rabin Haijun inuu ku raaco, waxaana diyaar u ah asigii gabadheed inaa biil wax walba igu noqoto, xataa haddii aan maqaayad dartood u iibinayo. Kadibna aabihiis ayaa soo baxaya si weliba xanaaqsan, wuxuuna imaanayaa hoteelkii. Islamarkaasna si qalad ay wuxuu ugu dhacayaa boorso naag meesha joogtay, asagoo raaligelin ayuuna hoteelka iska galayaa. Nasiib wanaagsan naagtaas ayaa waxay Sana hooyadiis, waxayna ka imaatay Seoul, waxayna imaatay magaalada uu Sana joogo. Waxaana arkay inay wadatay gabar yar, waxayna u egtahay gabadheedii dhimatay. Waqtigaasna gabadh yar aad u faraxsan, waxayna ku dhahaysaa ugu dambeyntii ma arkayaa walaalkayga iyo weyn. Hooyadiisna waxay weydiinaysaa walaalkayga miyay jeclaan doonaa? Hooyadiina waxay ku dhahaysaa hubaal saaid ayuu kuu jeclaan doonaa. Waxayna u muuqataa Sana inuu niyadjab kale mar labaad geli doono. Waqtigaasna waxaa isla joogay saddexdii walaal, waxayna ka hadlayaan arrinta Haijun. Isla markaas Salam Filan Juwan ayaa waxay dhahaysaa waan helay fariintuu iisoo dira qofkii iga helay. Waxaan arkaynaa Haijun inuu farxay sababta ugu dambeyntii waxay heshay qof jeclaada, laakiin Sana indhihiisa xanaaqii miseer ka muuqda, mana yaqaan sababta. Kadibna saddexdii isla kaftama markii uu Sana guriga imaadan ma awooda in waxbarashada diiradda saaro, sababtaa wuxuu soo xasanaya wixii walaashiisa ku dhacay iyo weliba hadalkii hooyadiisa. Islamarkaasna wax walba oo dhacay ayuuna dib u soo xasanaya, weliba markii uu arkay wixii Haijun aabihiis uu sameeyey. Sababta Haijun aabihiisa ay wuxuu u ekaa Sana hooyadiisa, labadoodana waxay ahayn dad daniistayaal oo ku ciyaara shucuurta dadka kale, mana awooda inay mas'uuliyad qaadaan, waxayna ku eedeynayaan dad kale wax ayaga ay sameeyeen. Waqtigaas Sana ayaa wuxuu dareemay in hooyadiis ay magaalada joogto. Maalintii xigtana ayagoo iskuul ku socdaan, Baak iyo Juwan ay waxay ka hadlayaan sidii ay ku heli lahayn qofkii fariin soo diray. Isla markaas Sana ayaa ka xanaaqaya Juwan, wuxuuna dareemayaa maseer. Sidaa darteed asaga iyo Haijun ay waxay go'aansanayaan inay helaan qofkii fariinta u soo diray intaysan Juwan helin. Kadibna waxay imaanayaan iskuulkii, koox koox ayayna u raadinayaan wiilkii fariinta soo qoray. Haijun ayaan awooda inuu qofkii fasalka soo galay intaysan ardayda soo gelin oo fariinta meesha dhigay. Wuxuuna ahaa wiil da ahaan la fac Juwan, waana wiil qurux badan oo weli waxbarashada aad ugu fiicnaa. Sidoo kalena wuu xishood badan yahay, gabdhaha dhanna way la dhacsan yihiin, laakiinse si gabadhan shaqo kuma lahan. Sanna wuxuu dareemayaa maseer saa'ida. Dhan kalena raadis badan kadib Juwan iyo saaxiibteeda Baak ay waxay ogaanayaan wiilkii fariinta usoo diray. Kadibna waxay arkeen asagoo fasalka fadhiyay. Markii aragtin waa ayba ka helaysaa. Markii aragtin uu fariinta magaciisa usoo qorayna waxay ogaanaysaa inuu yahay wiil xishood badan. Sidaa darteedna waxay go'aansanaysaa istaabun in ayada qaado oo ay dhahdo waa kaa helay. Isla markaasna ayadoo rabta inay fasalka soo gashaan, waxay Salam Filan isku dhacayaan wiilkii oo soo baxayo. Intuu asaga qaban lahayna ayada ayaa qabanaysa. Juwanna waxay dareemaysaa waqtigaas xishood saa'ida. Wiilkiina wuxuu ku dhahay waxaa rab inaa kuu imaado sidaa kuugu sheegay inaa kaa helay, laakiinse maadaama ay imaato waa inaan isku sheegan inaan iska helnay. Waqtigaas Sana iyo Haijun iyo Baak ayaa fiirsanaya wixii dhacayay. Kadibna wiilkii xishoodka badnaa ayaa Juwan maqaayad u soo wadaa si ay qadays kula cunaan. Waxaan arkaynaa wiilka xishoodka badan inuusan jeclayn cuntooyinka basbaaska leh, baastada ayuuna biyo gelinaya si uu basbaaska ugu baabi'iyo. Kadib markay soo baxaan si ay macmacaan u cunaan, wuxuu u keenaya cabitaan, mana ogolaana inuu keeg u keeno sababtaa ma jecla keeg iyo waxyaabaha sonkorta leh. Laakiinse waxaas oo dhan xiriir ka dhexeeya ma saameynayo. Laakiinse markay soo baxayna wiilka ayaa u sheegaya Juwan qoyskiisa inay qoys caafimaad qabo. Wuxuuna ku dhahay hooyada ay waxay ugu dhahay haddii aad rabto inay ilmo maskax ahaan caafimaad qabaan aad dhashaan, waa inaa aroosaa gabar ka imaad qoys caafimaad qaba oo hooyo iyo aabbo wada joogaan. Isla markaasna Juwan ayaa waxay ku dhahaysaa aniga xataa waxaa ka imaad qoys caafimaad qabo. Laakiinse wiilkii wuxuu ku dhahay maya, kama imaan qoys caafimaad qabo, sababta aabaha oo keliya ayaa la nooshahay, hooyadan waa ay kaa dhimatay, hubaalna waxaa qabtaa dhibaatooyin nafsiyan ah. Juwan hadalkaas waa uu dhaawacaya, waxayna weydiinaysaa adiga walaal ma leedahay.
Wiilkiina wuxuu ku dhahay may, aniga bis ayaa ahay. Kadibna Juwan ayaa waxay ku dhahaysaa aabaheyga ayaa ibar qofka hooyo aabe keli u ah inuu yahay qof danaysta oo isla weynin badan, sababta wax walba waa uu helaya, mana aan qof mas'uuliyad qaadi karo. Waxayna dhahaysaa aniga laba walaal ayaa leeyahay, qoyskayga ayaana qoyskaaga ka weyn. Waxayna u sheegaysaa inaysan rabin inay markale la hadasho, sidoo kale xataa aysan labadooda is-salaamin. Kadibna waxay soo aysaa guriga, waqtigaasna qoyskii oo dhan ay isla cunteynaya. Waxayna isweydiinayaan Juwan waqtigan maxay qabanaysaa. Isla markaasna Juwan ayaa imaanaysa, waxayna bilaabaysaa in cuntadii la cunto. Dhammaantoodiina waxay fahmayaan inay wax khaldan yihiin, gaar ahaan markay waqti hore imaata ayadoo weliba gaajo ay hayso. Markay weydiiyaan maxaa kugu dhacan, Juwan ayaa waxay ku dhahaysaa waa kala tagnay, sababta asaga ma jecel macmacaanka iyo karootada, ayadana kuwaas ayba aad u jeceshahay. Kadibna waa iska dhaafeen ayagoo weliba hub inuu wax dhaceen, inkastoo uu ku faraxsanaa Saana kala tagooda, laakiinse wuxuu weydiinaya haddii uu dhahay hadal dhaawacayo. Juwan waxay ku dhahaysaa may, waxba umaysan dhihin. Maalinta xigta iskuulkiina gabdhihii oo dhan ayaa waxay ogaanayaan inay dating isku raaceen, waxayna weydiinayaan Juwan sidee ku diiday wiilka xishoodka badan oo weliba wiil gabdhaha oo dhan ay jecel yihiin ah. Gabdhihiina waxay ku dhahaan uma malaynayn inaa wiilkaas shukaansi isku raacdeen. Isla markaasna wiilkii ay u imaanayaan Juwan, dadkii hortoo dhan ayuuna ku raaligelinayaa. Kadibna wuxuu ku dhahay aniga sidaas ulama jeedin, wuxuuna ka dalbanaya fursad labaad inay siiso, xataa ay asxaab noqdaan ilaa ay si fiican isaga baranayaan. Kadibna Juwan ayaa waxay dhahaysaa dadka hortoo dhan haddii aadan ka sheegin hadalkii ay dhahday waa ka soo fikiraya in asxaab noqono. Isagana waa ogolaanaya, waa uuna soo baxaya. Isla markaasna ardayda iskuulka oo dhan ayaa waxay rabeen inay ogaadaan wiilka xishoodka badan wixii uu dhahay. Kadib markay iskuulka soo baxaan, Saana ayaa arkaa hooyadiis oo banaanka taagan, ayadana waxay ka dalbanaysaa inay la hadasho. Inkastoo Saana ay kulankaas ay ku ahayd mid adag, laakiinse waa uu raacaya asagoo weliba la hadlayn. Isla markaasna Juwan ay orod kusoo baxaysa u sheegtay Haijun wixii dhacay. Saana iyo hooyadiisna kafeega ay isla imaanayaan. Kadibna Saana ayaa wuxuu weydiinaya hooyadiis maxaa ku soo celiyey, maxaana iiga tagtay, maxaa intaasoo waqti iisoo raadin weysay, hal mar xataa iisoo wici weysay, qof aan ay ahayn aniga ma soo raadin. Kadibna hooyadiis ay waxay iska dhigaysaa in hadalkiisa oo dhan aysan maqlayn, waxayna bilaabaysaa inay ka hesho ninkeeda iyo gabadheeda. Waxayna ku dhahaysaa waxaa rabaa inaan hotelka ii raaco, sababta gabadheeda ayaa rabta inay ku aragto, maadaama aniga u sheegay inay walaal leedahay. Laakiin Saana ayaa ka xanaaqa, wuxuuna ku dhahay maxaani sanan igu neceb tahay. Wuxuuna ku dhahay waxaa rabtaa miya haddii inaa ku raaco oo aa soo arko gabar uu aabahey iga dhalin, fudeedkaasna ku arko. Waqtigaasna Haijun iyo Juwan ayaa banaanka joogtay si ay usoo dhex galaan haddii wax dhacaan camal. Laakiinse Haijun hal mar xanaaqa, wuxuuna ku dhahayaa aniga marab inaa soo dhex galo, waxaa shaqo ku leen, waa uuna ka tagayaa. Intuu waddada sii jiran Haijun ayaa soo xasuusinaya sidii hooyadiis u jecleed oo uga tagtay iyo weliba sidii u macsalaaminay, sidoo kale uga ballan qaadaysa inay usoo laabanayso, laakiinse ma aysan usoo laaban. Waqtigaasna Haijun ayaa wuxuu dareemayaa maseer iyo xaasidnimo dhanka Saana ah, sababtoo Saana hooyadiis ay usoo laabtay ayadoona ka ballan qaadin xataa inay usoo laabanayso. Asagana hooyadiis waxay ka ballan qaadin inay usoo laabanayso, laakiinse weli ma soo laabanin. Dhan kalena Saana hooyadiis ayaa la soo baxaysa wejigeedii runta ah, waxayna ku dhahaysaa intaasoo waxaa kaaga fogaay ilaa wixii aa walaashaa ku samaysay, adiga ayaana sabab u ahayd dhimashada walaashaada kaa yar. Waxayna markale dareensiinaysaa in asi wax walba u dhaca uu mas'uul ka ahaa iyo weliba dembi. Islamarkaas Saana ay hooyadiis ku fiirinaysa indhaha cunug yaraa ee wax dembi ku lahayn wixii dhacay. Asagana wuxuu ku dhahay weli waxaa ku qanacsantahay miyaa inaani sabab u ah dhimashada walaasheeda, sideena ku awoodaya inaa intaasoo sano kadib ay dhahdo hadal sidaas oo kale ah? Sababta wuxuu u xanuunsaday si ayada u xanuunsato oo kale, laakiinse ayada ma aaminaysa hadalkiis, waxayna isku dayaysaa inay dembi ay dareensiiso. Laakiinse markaan Saana wuxuu ku dhahay maya kaameeyla, aniga wax dembi kuma leeyi wixii dhacay, man raba adiga gabdhaada inaan mar kale idin arko. Wuxuuna u sheegay inay magaaladiisa ka tagto. Kadibna uu soo baxaya, wuxuuna soo wadayaa Juwan, laakiinse weli wuxuu ka fikiraa hadalkii hooyadiisa ay dhahday iyo weliba siday ugu eedeynaysa inuu asaga sabab waa intaasoo sano kadib. Intuu fikirkaas ku jira asagoo waddada goyn rabana baabuur ayaa ku dhici rabay, laakiinse Juwan ayaa gacanta ka qabanaysa ugu dambeyntii, waxayna ku leeysaa kasoo kac fikirka ay ku jirto, hana aamin hadalka hooyada ay ku dhahday. Waxayna isku dayaysaa inay niyadda u dejiso. Saana markaan wuxuu ku farxaya siday markaan u daryeelayso. Kadibna waa uu soo wadaya, wuxuuna usoo iibinaya keeg ay jeceshahay. Waqti qurux badan ay isla qaadanayaan si u ilaabaan wixii dhacay. Kadibna Saana hooyadiisa ayaa imanaysa meeshii uu Master Kim uu ka shaqeynayay, waxayna u sheegaysaa in isla qadeeyaan. Isla markaasna waxaan arkay in wax walba oo meesha ay ku lalaboonayso, waxayna ku dhahaysaa aniga waxaan inta u imaaday in aniga gabadheeda aad Saana aan la kulanno. Sidoo kalena waxay dhahaysaa Saana inta waa kawadiyaa si uu u dhigtay jaamacadda Seoul, laakiinse Master Kim ayaa wuxuu la yaabaa siday u dhaqmayso, wuxuuna ku dhahay sidee aqli xumadaas u rabtaa Saana intaas sano kadib inaa uga wadatid. Wuxuuna u sheegay in Saana dhan isaga fogaato, laakiin Saana hooyadiis ay ku qalinayso, waxayna ku dhahaysaa adiga ayaa sababaya dhimashada gabadheeda, sideena ku nici weynaya wiilkaas. Waxayna dhahaysaa waa inay ii mahad celisaa inaa soo laabto si aa u arka Saana, laakiinse Master Kim ayaa ka xanaaqa dhaqankeed, waa uuna kasoo tagayaa, wuxuuna u sheegay in isaga fogaato wiilkiisa. Dhan kalena John ayaa wuxuu soo aadaya qareenkii si u weydiiyey haddii uu xaq u leeyahay Jun aabihiis inuu wadan karo Hyojin. Habeenkiina Master Kim ayaa soo baxaya si uu u cabo, John ayaana u imaanaya si uu la hadlo. Master Kimna wuxuu u sheegay wixii dhacay oo dhan, wuxuuna ku dhahay aniga ma aqaan waxaan sameeyo. Johnna wuxuu kula talinaya inuu Saana ula hadlo, sidoo kalena u weydiiyo waxa uu rabo. Kadib markii guriga imaadana John ayaa u sameynaya Saana cabitaan, sababtaa daal ayuu la hurdi weysnaa habeenkaas. Kadibna Saana ayaa u sheegay in hooyadiis ay aabihiis xataa u imaatay. Waqtigaasna Haijun ayaa wuxuu dareemaya murugo. Saana wuxuu ku dhahay aniga hooyaday waxa u sheegay inay mar kale xataana soo wicin. Kadibna waxa uu fiirinaya Haijun, wuxuuna ku dhahayaa iska dhaaf maseerka iga daba maseerayso. Haijun ayaa soo baxaya, wuxuuna ku dhahay maxaa kaaga maseerayaa?
Saan wuxuu ku dhahay waa runta, waxaa iga maseerta malahan, sababtoo ah hooyadeed waxay u imaatay markii ay rabtay inay gabadheeda walaal u noqdo, sababtaa gabadheeda ay waxay dareemaysa kelinimo, jaceyl ii qabtan ay ugumaysan imaan ee dan ay iga leedahay, waana sida aabbaha oo kale shakhsiyadda sunta oo danaystayaasha ah. Kadibna Hayajuun ayaa si xun usii xanaaqa markuu aabihiisa ka hadlo, wuxuuna u qaadanaya inuu qoyskiisa caayinayo. Kadibna waxaa imaanaysa Juwan, waxayna ku dhahaysaa bis dhahaya dagaalka aa wadaan, waxayna ku dhahaysaa soo baxa ice cream aa soo iibsano. Laakiinse Hayajuun ayaa ka diidaya, wuxuuna galayaa qolkiisa. Kadibna Saani iyo Juwan ay isla soo baxayaan, wax yar ayna isla hadlayaan. Markay guriga usoo laabtaan, Master Kim ayaa wuxuu ku dhahay hooyadaa waxaa u sheegay inaysan mar kale kula soo xiriirin. Saan wuxuu ku dhahay aabihiisa mahadsanid. Kadibna Juwan ayaa waxay garaacaysaa qolkii Hayajuun, waxayna ku dhahaysaa haddii ay iga qaato ice creamka aa kuu keen isbuuc ayaa ka dhaqaya alaabta. Hayajuun wuxuu ka qaadanaya ice creamta, wuxuuna ku dhahay iska bax, keliga inaa jooga ayaa iska rabaa. Maalinta xigtana iskuulka Sana ayaa wuxuu la kulmayaa wiilkii xishoodka badnaay, wuxuuna weydiinayaa maxaa ku dhahday Juwan oo ay kaaga tagtay kulankeedii koowaad. Wiilkiin wuxuu dareemayaa welwel, isla markaas Sana ayaa wuxuu hubsanaya inay jiraan wax qalad ah. Kadibna Sana ayaa soo aadaa Hayajuun. Waqtigaasna Hayajuun ayaa wuxuu jooga garoonka, wuxuuna arkay asxaabtiisa oo hamburger cunayaan, wuxuuna ku dhahayn aabaha ayaa noo keenay. Hayajuun wuxuu u maleynayaa John inuu u keenay, laakiinse markii ogaaday ninka lacagta leh inuu keenay, waa uuba ka xanaaqay, hamburgerka ayuuna ka wada qaadaya, asagoo weliba ku dhahayo qofkaas ayaa wax laga qaadan hadda kadib. Laakiinse mid kamid asxaabtiisa ayaa wuxuu ku dhahay isla weyn ayaa bilowday markii aaba lacag la yeelatay. Isla markaasna Hayajuun ayaa ka xanaaqaya, wuxuuna rab inuu garaaco, laakiin Sana ayaa meesha imaanaya, wuxuuna ku dhahay jooji ciyaarta ilmanimada aa wado ee soo baxa, arrintaas wax ka muhiimsan ayaa kuu haya. Kadib markii kasoo dabaxaan wiilkii xishoodka badnaa ay usoo wadayaan qolkii istoorka. Arrintaasna iskuulka oo dhan ayaa laga ogaanaya, ilaa xataa Juwan ay ogaatay in walaalahii ay wiilkii ay wateen. Waqtigaasna Saan iyo Hayajuun ayaa ula hadlaya wiilkii si tartiiba, waxayna weydiinayeen maxaa samaysay oo Juwan ay kaaga tagtay, laakiinse wiilkii ayaa diiday inuu ka jawaabo. Waqtigaasna Juwan ay imaanaysa, waxayna arkaysaa wiilkii oo qoorta laga hayo, waxayna bilaabaysaa inay ku qayliso, waxayna u sheegaysaa wax walba oo dhac, waxayna ku dhahaysaa ma ka xanaaqsan wixii dhacay. Laakiinse Hayajuun ayaa wuxuu ku dhahay aniga ma rabi inaad dil, waa uuna dhici raba, aniga ayaana qabtay keliyana, sidaas ayaa qoorta uga qabtay. Waxaan arkay in ayada wax walba ay sheegtay asagoo weliba hadlin. Juwan waxay dhahaysaa aniga kama xanaaqin hadalkaas, laakiin Sana ayaa wuxuu ku dhahay haddii aad ka xanaaqin hadalka marka hore ayaa inoo sheegi lahayd. Kadibna meesha ay kasoo wada baxayaan, Hayajuun wuxuu ku dhahay wiilkii isaga fogow Juwan, xataa ma laga yaab in asxaab noqotaan wixii dhacay kadib. Waqtigaas Sana hooyadiisii gabadheeda waxay imaanayaan maqaayadii John si ay Sana ula kulmaan, laakiin markii Sana uu arkay ayaga uma istaagayo. Laakiin Sana hooyadiis ayaa waxay ku dhahaysaa gabadheed u wac walaalkaaga. Markii u wacdana Sana ayaa soo jeesanaya, wuxuuna arkaya gabadheeda inaan laga aqoon walaashiisii dhimatay. Kadibna waxay isla imaanayaan maqaayadii. Sana wuxuu dhahay gabadhan wad si aan u wada hadalno. Kadibna hooyadiis ayuu la dagaalayaa, hooyadiisna gacanta ay ka qabanaysaa Sana ayadoo weliba ka baryaysa inuu la noolaado ayada. Waqtigaasna Hayajuun ayaa arkaya, wuxuuna dareemayaa masiir saa'ida. Kadibna Sana ayaa soo baxaya si weliba xanaaqsan, Hayajuun ayaana qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa hooyada u laab ila hadal dabaal yaho. Laakiin Sana ayaa wuxuu ku dhahay adiga si fiican ula hadal hooyada markay kuu soo laabato ee aniga faraha iga qaad. Kadibna Hayajuun ayaa xanaaqa, wuxuuna ku dhahay hubaal hooyadii bay soo laaban doontaa. Sana wuxuu ku dhahay kasoo kac riyada ay ku jirto, anagana waxaana ilmo hooyooyinkooda ay ka tageen, sidoo kale aan la rabin. Islamarkaasna Hayajuun ayaa ka xanaaqa, wuxuuna dharbaaxsho ku dhufanayaa Sana, asagoo weliba ku dhahayo aniga hooyadeeda way i rabtaa, mar dambena waxaasaa kusoo celin. Kadibna dadkii meesha jooga dhan ayaa maqlaa in Sana hooyadiis ay sirmay, sidoo kale ay ka tagtay. Waqtigaasna Sana hooyadiis ayaa waxay la dagaalaysaa John, sidii caadada u ahaydna Sana ayay ku eedeynaysaa dhimashada walaashiis inuu ka dambeeyey, waxayna dhahaysaa nolol adag ayaa ku noolaaday dhimashada gabadheeda kadib, waxaana waajib ku ah inuu Sana ii noqdo wiil hadalkayga maqlayo, waana inuu isoo raaco si uu ila koriyo walaashiisa ka yar si uu dembiga isaga dhaqo. Kadibna John ayaa hadalkaas ka xanaaqaya, wuxuuna ku dhahay adiga waxaa tahay qof dayacan, mana aan waxa ay sababteeda lahayd inaad Sana ku eedeyso, sababtaa waqtigaas ilmo yar ayuu iska ahay. Kadibna ayagoo isdagaala waxay maqlayaan wax, markay soo baxaan waxayba arkayaan mid kamid in dharbaaxsho lagu dhuftay. San ayaa Hayajuun la dagaala, wuxuuna dadka hortooda dhan ku dhahayaa anaka waxaana ilmo hooyadooda ay ka tagtay oo la rabin, mana ayna rajo beena ku noolaano. Waqtigaas Sana walaashiisa yar ayaa ooyin la dhacayso markii aragtay wixii dhacay, hooyadii ayna laabta gelinaysaa. Kadibna Sana hooyadiisa ayay ku qaylinaysa John, waxayna ku dhahaysaa, waxayna ku eedeynaysaa inuu yahay qof ilmaha dayac, waa ayna ka tegaysaa. Kadibna dhammaantood ay guriga imaanayo, markii cashada isla cunayeen waxaa arkaya dhammaantood inay xanaaqsan yihiin oo qofna qof kale uusan la hadlayn. Waqtigaasna Masar Kim ayaa wuxuu weydiinaya Juwan maxaa dhacay. Juwan waxay u sheegaysaa wixii dhacay, waxayna ku dhahaysaa naagta afarta ayaa aabahey waxay ku eedeynaysaa inuu tarbiya qalad ilmaha uu ku koriyey. Arrintaas kadibna Sana iyo Hayajuun ayaa waxay soo noqdeen laba cadow, mid kastoo ayaga kamidna cashada ayuu bisaga tegayaa. Maalinta xigtana Juwan ayaa saaxiibteeda kula kulmaysa iskuulka, waxayna u sheegaysaa wixii dhacay, waxayna ku dhahaysaa intaas wismaan arrinka markii Arab inaa wax u keenay mid walba ka kale markii uu ogaaday inay isku wax rabaan, wuxuu ku dhahay haddii asaga rabo anina ma rabo, waxaana ka cabsanaya dhexdooda aa galo. Kadibna fasalka ay imaanaya ayagoo weli ka hadlaya Sana iyo Hayajuun. Waqtigaasna waxaa u imaanaya wiilkii xishoodka badnaa, wuxuuna waday laba tikad kuwaas weliba garoonka ciyaarta lagu galayay, wuxuuna Juwan ka dalbanaya inay raacdo, laakiinse Juwan ayaa ka diidayso. Laakiinse markii uu ku arkay ciyaarta xiriirka asxaabta ka dhexeeya inuu sii xoojinaya, sidoo kale uu siinaya fursad ay ku wada hadlaan, way ka ogolaanaysaa. Isla markaasna waxay tagaysaa walaaladiisa ay ugu qancayso, waxayna ku dhahaysaa haddii midkiin uu isoo raaci waa kan kale ayaa ka dalban inuu soo raaco.
Kadibna labadooda ayaaba ogolaan inay raacaan. Maalinta xigtana Sani iyo Haijun ayaa waxay imaanayaan meeshii lagu ciyaarayay. Markay is arkaanna waa ayba yaabayaan. Juwan waxay ku dhahaysaa ma jiro meel aa u baxaysaan, waana inaad waqti ila qaadataan. Waxayna ku dhahaysaa saaxiibteeda Baag ayaa sugayn intay ka imaanayso. Dhan kalena waxaa aragnaa Baag oo hooyada keenaysa maktabadda. Waxaan arkaynaa hooyada inay aad u walwalayso gabadheeda. Isla markii hooyadeed baxdana Baag ayaa baska soo raacaysa si ay ugu imaato Juwan. Kadibna Juwan markay rabto inay ciyaartii bilowdan waxayba arkaysaa ardayda iskuulka oo dhan inay meesha joogaan. Markay ogaadeen kadib in Juwan ay labadeeda walaal meesha ciyaarta usoo wadayso, sababta gabdhaha iskuulka oo dhan ayaa waxayba jecel yihiin Sani iyo Haijun, waxayna soo raacayaan asxaabtooda. Markii Baag ay soo daadeen Haijun, Sani iyo Juwan ayaa soo raacay, waayna diidaysaa in wiilkii xishoodka badnaa uu soo raaco. Kadibna labadu ay gadaal keenaysaa si ay iskula hadlaan, laakiin Sani iyo Haijun ayaa ku qoslaya waxay sameynaysa iyo weliba si ay isugu dayaysa inay heshiiso labadooda. Markay isla hadlaana Sani iyo Haijun waxay bilaabayaan dagaal, Juwan ayana ka xanaaqaysa arrinkaas. Markay ciyaartii dhamaatana way la dagaalaysaa, waxayna ku dhahaysaa baxa, aniga waxaa sugaya saaxiibteeda Baag. Waqtigaasna Baag ayaa waxay imaanaysaa meeshii, laakiinse waxaa arkaya afar wiil oo dadka foodeeyo, kuwaas weliba si xun ula dhaqmaayo, waxayna isku dayaan in Baag ay bartaan. Isla markaasna waxaa arkaysa gabadh iskuulka la dhigato, laakiinse mataqaan waxay sameyso. Kadibna waxaa imaanaysa Juwan, waxayna isku dayaysaa inay difaacay saaxiibteeda, laakiinse daalkii ay ku daashay kala celinta labadeeda waal darteed waa ay basuuxaysaa. Kadibna afartii wiil ayaa kala carara, waxayna u raadinayaan Juwan biyo ay cabto. Waqtigaasna Juwan saaxiibteeda waxay arkaysaa Sani iyo Haijun, waxayna u sheegaysaa in Baag afar wiil ay foodeynayaan. Sani iyo Haijunna soo kala cararayaan si ay u badbaadiyaan. Markay imaadaan waxayba arkayaan walaashooda oo suuxsan. Isla markaasna markay arkeen afartii wiil oo dadka foodeynaya, waxayba u garaacayaan si xun ayagu weliba la hadleen. Kadibna askartii ay imaanaysa dhammaantoodina xabsiga ayaa la wadayaa. Waqtigaasna John ayaa wuxuu xisaabinaya lacagtii jaamacadda ku bixi lahayd sanadka soo socda, wuxuuna Mr. Kim ku dhahay waa inaan lacag aruurnaa oo baabuur usoo iibinaa si ay jaamacadda ku aadaan, waana inaan yaraan lacagta aan cuntada ku bixino. Isla markaasna Mr. Kim ayaa la soo wacaya, wuxuuna si dhaqso ah ku aadaya saldhigga. Waqtigaas Sana wuxuu raaligelinayaa wiilashii, wuxuuna ku dhahayaa aniga waxaa umaleynaa Juwan inaa foodeynaysaan. Isla markaas Sana aabihiisa ayaa imaanaya, waxayna ogaanayaan wiilashii Sana aabihiis inuu askari yahay, asagoo weli markaas ku qeylinayaa wiilkiisa. Ayakana waxay dareemayaan dembi, kiiskiina halkaas ayaa lagu xiraa, wayna iska cafinayaan. Kadibna dhammaantood ayaa baabuurka soo raacayo. Baag hooyadan waxay arkaysaa Baag oo baabuurka soo deganaysa, waxayna bilaabaysaa inay ku qayliso, waxayna ku dhahaysaa adiga waxaa taa rajada keliya oo nolosha ka leeyahay, sidee ayaa been iigu sheegaysaa oo asxaabta isaga raacaysaa? Baagna waxay u sheegaysaa hooyadeeda Juwan inay tahay Sana walaalkeeda, waana wiilka ugu sare iskuulka oo dhan. Sidaa darteed aniga waxaa isku daya inaan u dhawaado si wax iigu sharxo, laakiinse hadalkaas ayaa wuxuu ahaa mid been, waxayna sidaas u dhahaysa si ay hooyadeeda aysan ula dagaalin. Maalinta xigtana saaxiibtooda taasoo weliba ku arkaysa meeshii ciyaarta ayaa markaan ardayda iskuulka oo dhan waxay ku faafinaysaa Haijun inuu Baag uu jecel yahay. Waqtigaasna Juwan ayaa saaxiibteeda Baag waxay ku dhahaysaa waa waqtigii munaasab ku ah sida jecelka ugu sheegato, laakiinse gabar kale oo Haijun la jeclaada ayadana weydiinaysa Haijun haddii uu gabar jecel yahay. Haijun wuxuu u sheegay inuusan qof dhan jecleen. Waqtigaasna Baag ayaa hadalkaas maqlays, waxayna ogaanaysaa inuusan ayada ka fikirin, waa ayna soo baxaysaa ayadoo weliba xanaaqsan. Gabadhii kalena waxayba samaysay wixii ay rabtay, ayadana waa ay baxaysaa. Waqtigaasna Juwan ayaa waxay isku dayaysaa inay Baag ay la hadasho, laakiinse Baag ayaa waxay ku dhahaysaa waxaas caadi waa, aniga kama xanaaqin, waxayna iska dhigaysaa inay tahay caadi, laakiinse gudaha ay waxay ka dareemaysaa xanuun. Kadib markay iskuulka soo baxaan Sana ayaa wuxuu soo wadaa Juwan si hadiyad ugu dooraan Haijun, sababta dhalashiisa ay waxayd maalinta berito leh. Labadooduna ay soo raacayaan, waxayna usoo iibinayaan kabo sportis ah. Naagta wax iibinaysana waxay u malaynaysaa lamaane, waxayna siinaysaa discounti khaas ah. Markii ay moolkii kasoo baxaanna waa ay soo baxayaan si ay ice cream u cunaan, laakiin sanadkan waxay soo marayaan maqaayadii ay Sana hooyadiisa walaashiisa ay la joogtay. Isla markaas Sana hooyadiisa waxay aysaa musqusha, waxayna gabadheeda ka dalbanaysaa in meeshii aysan ka istaagin ilaa ay kasoo laabanayso. Laakiinse markii hooyadii ay baxday Sana ay kasoo daba cararaysa iyadoo weliba Sana ku qaylinayso, waxayna ka dhacaysaa jaranjaradii, waxaana u imaanaya Sana, laabta ayuuna gelinaya, wuxuuna ku dhahay is ilaali. Kadibna hooyadiisa ayaa u imaanaysa sidii caadi ahayd hadalkeedii xumaanta ayay ku dhahaysaa. Waqtigaasna Juwan ay amaanaysa si ay Sana u difaacdo, waxayna ku dhahaysaa haddii gabadhaada sida ay sheegaysa ilaali lahayd jaranjarada kama aysan dhici lahayn. Kadib ayadii Sana meesha ay kasoo tagayaan. Waqtigaasna Sana ayaa Juwan wuxuu ku fiirinaa indhaha inay u muuqatay qof badbaadinaysa mar walba. Maalintii xigtana xiriirkii Sana iyo Haijun ka dhexeeya ayaa kusoo laabanaya sidii hore iyo weliba si ka fiican, waxayna isku diyaarinayaan dhalashadii Haijun iyo weliba imaanshaha habriirtiisa si ay ula dabaaldegta ayaga, sababta asbuuc kadib habriirtiisa waa ay badhalaysaa. Kadibna dhammaantood ayaan imaanaya, habriirtiisana waxay dhinac ula baxaysaa Haijun si ay ula hadasho, waxayna soo xasuusinaysaa lacagta hooyadiis ay ka qaadatay John intaysan bixin ka hor, waxayna ku dhahaysaa waa inaad shaqaysaa si ay lacagtaas u soo celiso. Sidoo kalena ha ilaawin in John uu soo koriyo inta uu kula soo ekeysiiyey, waana inaa caawisaa oo guriga ka nadiifisaa. Nasiib darase John ayaa maqlay hadalkeeda, waa uuna ku xumaanayaa, laakiinse ma awooda inuu wax dhan uu dhaho. Kadibna dhammaantood ay isku imaanayaan, waxayna isla qaadanayaan waqtiyo qurux badan, ayagoon isla cuntaynaa, sidoo kalena cabitaanada isla cabaayay. Laakiinse John ayaa wuxuu ka fikiray hadalkii Haijun habartiisa ay dhahaysay intaysan bixin kahorna si ay u seexdaana. John ayaa xanaaqa, wuxuuna ku dhahayaa aniga waxba kama rabo Haijun, sababtaa waa cunugeyga oo kale, waxa uu sameynaya oo dhanna ma aan wax uu soo celin karo, sababtaa qalbigeyga oo dhan ayaa ka jeclaaday, wax lacagna kama rabo, wax deynana kuma lihi. Wuxuuna ka dalbanayaa bartiisa inaysan mar kale waxaas ka hadlin.
Islamarkaasna Hayjun ayaa ooyin la dhacayo. Kadibna John ayay qolkiisa usoo wadayaan si uu hurdo. Waqtigaas Sana wuxuu la hadlayaa habaryartii Hayjun, wuxuuna ku dhahayaa inta gurigan joogto waa isku mid, mana jirto qof deen lagu leeyahay. Wuxuuna ku dhahayaa ha ka walwalin Hayjun. Hayjunna markii uu maqlo hadalkii Sana aad ayuu farxayaa. Kadibna habaryartiisa ayuu soo wadaya si uu gurigeeda u geeyo. Habaryartiisna waxay ku dhahaysaa iga raalli noqo, aniga waxaas kaska moodin. Hayjun wuxuu ku dhahay aniga hadalkaas kama xanaaq, waana ogaa in shakhsiyadaada ay tahay sidaas, sidoo kalena aad jeclay in qof abaal uu kuu hayo. Maalintii xigtana John ayaa wuxuu joogay maqaayadiisa. Kadibna Slim Falan waxaa imaanaysa Hayjun hooyadiisa, waxayna u aqlaa xuntaa sidii Sana hooyadiisa oo kale, waxayna siinaysaa John bakshad ay lacag ku jirto. John wuxuu ku dhahay sug, Hayjun ay amaana wax yar kadib, laakiinse ayadana waxay ku dhahaysaa aniga marab inaan arko, sidoo kalena asagana uu i arko, sidoo kalena maraba xataa inuu ogaado inaa imaaday, keliyana waxaa u imaaday inaa kuu soo celiyo deyntii ay ugu lahayd, waa ayna ka tagaysaa. Isla markaas John ayaa ka daba imaanaya, wuxuuna siinaya lacagteeda, wuxuuna ku dhahayaa aniga waxba kama rabo, keliyana wiilkaaga wuxuu rabaa inuu ku arko, wuxuuna ku nool yahay rajo ah inaad soo laaban doonto maalin maalmaha ka mid ah. Laakiinse Mrs. Khan ay waxay ku dhahaysaa aniga marab inaan arko, haddii arkin wax isbedelaya malahan, sidaas ayaan u fiican inuu ku noolaado rajaa inaa maalin maalmaha ka mid usoo laaban doono. Waxayna siinaysaa lacagtii John, ord ayayna ku baxaysaa. Silam filan waqtigaas Juwan iyo Hayjun ay u socday maqaayadii. Hayjun wuxuu arkaa hooyadiis oo baabuurka fuulaysa, waa uuna aqoonsanayaa, laakiinse wax dhan ma dhahayo. Kadibna labadoodii Sana ay waxay uga tegayaan saqafka guriga. Isla markaas Sana hooyadiis ay soo wacayso, markii uu ka qabtana waa isku naxaya markii uu ogaado walaashiis inay guriga ka tagtay, sidoo kale ay reebta fariin ay ku dhahayso walaalkayga Sana ayaa u tagaya. Waqtigan hadda la joogana ma oga meesha ay gabadheeda joogto. Sana aad ay u cabsanaya, dhammaantood ayna soo baxaya si uga raadiyaan meel walba. Waqtigaasna walaashiisa ayaa baska waxay ugu degtay maqaayadda horteeda. Naag meesha joogta oo maskiin iskeeda ayaa gabadhii askarta wacayso. Markii aragtay inay lunsan tahay, Silam Filan Master Kim ayaa u imaanayo, laakiinse ma aqoonsana sababta hore umuusan arkin ayada. Laakiinse markii uu Sana soo waco, sidoo kalena uu sheegay wixii dhac, sidoo kalena uu tilmaamay gabadha, wuxuuba ogaanaya in gabadhan ay ayada tahay, wuxuuna ku dhahay hawloolin aniga ayay la joogtaa. Wuxuuna u soo wadayaa maqaayadii John. Kadibna waxaa arkay in dhammaantood halkaas ku sugayaan. Sana ayaa laabta gelinaya markii uu arko, sababta wuxuu ka cabsanaya inay wax xun ku dhacaan. Isla markaasna hooyadiisa ay imaanaysa, waxayna qaylo la dhacaysaa Sana, waxayna ku dhahaysaa adiga ay waxaa dishay gabadhii koowaad, haddana waxaa rabtaa miya inaad tan labaad aa u sababto inay lunto? Waxayna ku dhahaysaa waa inay soo raacdaa si ay ila noolaato. Waxayna ku dhahaysaa waxaa noqda qof xishood la'aan ah. Kadibna Sana ayaa u jawaabaya, wuxuuna ku dhahayaa aniga ma qaldamin, mar walbana qalad aan lahayn ayaa dusha iga saartaa. Ayadana waxay ku qaylinaysaa Juwan iyo Hayjun, ayadoo weliba ku dhahayso adinka xataa ima salaam, inkastoo ay salaameen, laakiinse ayada ayaa soo fiirin. Kadibna Master Kim ayaa soo wadaayo, Sanna waa uu soo baxaya si weliba iska oonayo. Kadibna Master Kim ayaa wuxuu ku dhahayaa hooyadii mar walba adiga la isku aragti miyaa in lagu dulmiyey, mana aragti nolosha dhib kale oo Sana dartaada uu ku noolaay. Sana hooyadiisana qayle ay bilaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga ayaa dulma mar walba. Kadibna Sana ayaa wuxuu galayaa xaalad niyadjab waqti dheer, wuxuuna diidaya inuu guriga wax ka cuno, sidoo kale uu ka cabo. Qofka kaliya oo daryeelan waxay bayd Juwan. Waxaan arkaya inuu cabsanaysa asaga, maalmoba cunto ayay u keenaysaa, miiskiisa iskuulka ayayna u saaraysaa. Maalmo kadibna asagoo baska kasoo degaa wuxuu arkaya Hayjun oo sugayo, wuxuuna isku daya inuu la hadlo asagoo weliba raaligelinayo. Wuxuuna ku dhahay aniga ma ogeen hooyadaada inay saan tahay. Kadibna waa isla heshiinayaan, guriga inay isla imaanayaan, cunto ayna isla cunayaan. Waqtigaasna John ayaa wuxuu ka fikiraya Hayjun hooyadiis wixii ay dhahday, mana yaqaan wuxuu dhawaa uun iska aamusaya. Dhan kalena Sana ayaa maalin iskuul kusoo daahayo. Markii uu soo baxana wuxuuba arkayaa roob said inuu socdo, wax daladana ma haysto. Markii uu supermarketka isagu dalad usoo iibsadan, wuxuuba arkay inaysan dalad haynin ayaka. Waqtigaasna Juwan ayaa u cabsanaysa Sana, sidaa darteedna waa ay soo baxaysaa si u raadaysa asaga. Isla markaas Sana ayaa roobkii kasoo baxaya, wuxuuna arkayaa Juwan oo albaabka sugayso, ayadana waxay siinaysaa daladii. Kadib markii uu arkay dharkeedii iyo weliba kabihii ay xirantahay inay wada biyo yihiin, wuxuu fahmayaa in waqti dheer ay roob ku jirtay. Hayjun wuxuu u sheegaa saacad ka badan inay raadinaysa asaga. Saanna wuxuuba dareemayaa dembi. Intaas kadibna markii uu arkay dhammaantood inay daryeelayaan, wuxuu niyadda iska dhahayaa maaha inaad dhegeysto hadalka hooyadeed oo mar walba nafteeda dhaawacayo. Maalinta xigtana Master Kim ayaa wada, wuxuuna keenayaa qabriga walaashiisa, wuxuuna ku dhahay wixii dhacay wax dembi kuma lihid, aniga iyo hooyada ayaa mas'uul ka ah wixii dhacay, sababta labadiin oo ilmo ayaa guriga idinkaga tagnay. Kadibna waxaa arkaynaa Saana oo xaaladiisa okay iska noqo, sidoo kale kusoo laabtay sidiisii caadiga ahayd. Kadibna ay soo baxayaan si iskula cunteeyaan. Waqtigaasna Hayjun waxaa loo sheegay in habartiisa cunug ay dhashay, waxayna usoo diraysaa sawirka cunugii, wuxuuna ahaa cunug qurux badan, wuxuuna ku dhahay iskuul kadib ayaa u tagaynaa. Juwan waxay ku dhahaysaa baag hooyada ayaa qadi ugu casuuntay, waxayna ka dalbanaysaa in labadu ay soo raacaan. Hayjun oo ogolaanaya, laakiin Sana ayaa diidaya inuu aado. Juwan waxay u sheegaysaa qofka la casuum inuuba asaga yahay, waxayna ku dhahaysaa waxaa lagaa rabaa gabadheeda inaa u dhawaato, sidoo kale ay wax kula akhrisato. Kadibna waa imaanaya, waxaan arkaynaa cuntadii miiska la soo saarayo. Waxaan arkaynaa baag hooyada inay leedahay shakhsiyad adag, waxayna u sheegaysaa siday baag dabaal u tahay. Waxayna ku dhahaysaa aniga gabadheeda waxaa siiya cashar khaas ah, sidaas oo tahay wax dhan ma fahmayso. Waxayna ku dhahaysaa waxaa rajeeyala wiilkaygii oo aqliga aa leedahay inay kala bar yeelato si ay u gashay kuliyadda qareenka. Isla markaas saddexdu ay waxay dareemayaan sida baag isku bedeshay iyo weliba xishoodka ay dareemayso. Markii hooyadii ay soo baxsay gacmaha isaga dhaqdaan, baag ay ka daba imaanayso, waxayna ku dhahaysaa hooyadii asxaabteeda hortooda dabaalaha ay u dhihin, ooyin ayna la dhacaysaa. Laakiinse hooyada ay waxay ku dhahaysaa waxaa saas u dhahay si uu Saana kaaga nox, sidoo kale wax badan kuuga sharaxo.
Kadibna asxaabteeda waxay arkayaan inay murugaysan tahay, waxayna u soo wadayaan badda. Saan wuxuu la fariisanayaa ayada, wuxuuna ku dhahayaa hooyada waa sida hooyooyinka oo dhan, wayna qaldami kartaa, laakiinse qof adiga oo kale oo shakhsiyadaada leh qareen ma noqon karo, sababtaa ma awoodin xataa in hooyadaada horteeda isku difaacdo. Wuxuuna siinayaa buug xisaab, waa inay isla qoslayaan. Markii Haijun arkay ayagoo isla qoslayaan, wuxuu ku dhahayaa Saana baag ayuu kaa jecelay ayaa filaya. Kadibna Haijun ayaa soo wacaysa habaryartiisa, waxayna ku dhahaysaa waxaa la gaaray waqti isbitaalka la imaan karay. Asagana waa uu soo cararaya, wuxuuna imaanaya isbitaalkii si uu arkay cunugii. Markii uu arkana aad ayuu farxayaa, islamarkaas kalkaalisada ay si qalad waxay u dhahaysaa adiga hooyadaada ay u eg tahay. Asagana wuxuu halkaas ka fahmaya in hooyadiisa isbitaalka imaatay, sidoo kalena habaryartiisa isla hadlaan. Waa uuna soo baxaya, wuxuuna imaanayaa maqaayadii John, wuxuuna soo xasinaya habaryartiisa markii u sheegaysa in John uu u imaaday, sidoo kale deynta lagu lahaa iska bixisay. Isla markaasna waxay ku dhahaysaa ma rabta inay ku aragto, sababta nolol kale ayay gashay. Haijun wuxuu dareemayaa murugo aad u badan, wuxuuna ka sheelinayaa sanadadii badnaa uu ku noolaa rajaa inay maalin maalmaha ka mid u soo laaban doonto. Wadada ayuuna isaga dhex ooynaya, isagoo weliba waayay rajadii ugu dambeysay oo uu nolosha ka lahay. Sidoo kale hadda wuxuu hubsay inaysan rabin. Waqtigaas Saana iyo Juwan ayaa isla socday. Juwan waxay Saana ugu dhacaysaa si qalad ah, waxaan arkaynaa in Saana uu ka helay Juwan, laakiin si dhaqso ah ay soo kala cararayaan si ay baska aysan uga tegin. Markay imaadaan waxayba arkeen Haijun oo dhulka fadhiyo, ayagana waa ay la fadhiisanayaan, waxayna weydiinayaan maxaa kugu dhacay. Laakiinse Haijun ayaa wuxuu isku dayay inuu ka qariyo wixii dhacay, laakiinse qaabkiisa ay waxayba ku ogaanayaan inay wax ku dhaceen. Haijun wuxuu u sheegay wixii dhacay oo dhan, waxayna isku dayayaan inay u dejiyaan. Isla markaasna waxay ku dhahaan haddii ay ku soo raadin ma mudna inaad ka xanaaqdid. Kadibna guriga ay imaanayaan, wuxuuna arkayaa John oo dhaqaya dharkii Haijun. Haijun wuxuu u imaanayaa isaga si uu ula dhaqo, wuxuuna ku dhahayaa waxaa la kulmay habaryarteeda, waxaana ka ogaaday inay imaatay, sidoo kale lacag ay ka tagtaas weliba hal sano jaamacadda igu filan tahay. Kadibna aniga ay shaqaysana lacagta igu bixsan aniga ayaa iska celinayo. John halkaas ayuu ku xanaaqay, wuxuuna ku dhahay aniga wax deyna kuguma lihi, hooyadaadana ma awoodin inaan lacagtaas ka diido. Isla markaasna wuxuu ka dalbanaa in iskana sidoo kale uusan waxaas dhan uu ka fikirin. Kadibna Haijun ayaa soo baxay si uu seexdo, laakiinse waxaa arkay inuu aad u murugaysan yahay, habeenkii oo dhanna waa uu iska oonayaa. Maalinta xigtay markuu iskuulka imaadan wuxuu arkay aabihiis oo banaanku sugayo, wuxuuna isku dayay inuu ku qanciyo safarka, laakiinse Haijun ayaa diidaya, wuxuuna ku dhahay iga fogow. Kadibna uu soo baxaya, wuxuuna leeyahay ciyaaro. Markii uu kubaddii ciyaaraan waxaa meesha jooga laba tababare oo waaweyn, waxayna fiirinayaan ciyaaryahan fiican oo xirfad leh si ay ugu wadaan xulka qaranka. Haijun wuxuu ciyaaryahan fiican, markii arkaan waa ka helayaan xirfadaha uu leeyahay. Aabaheedna markii uu soo baxaya wuxuu arkay kooxdii Haijun iyo kooxdii Seoul inay ciyaaro leeyihiin imtixaan kadib, wuxuuna ku dhahay waa inaa imaada ciyaartan si uu daawado. Dhankan Juwan ayaa soo baxay si ay Saana u dhibto. Saana ayaana dareemaya mar walba uu arko inuu jecel yahay, sidaa darteed wuxuu isku dayay inuu ka fogaado ayada. Juwan arrinkaas ayay ka xanaaqaysaa. Markii Haijun weydiisay asagana wuxuu ku dhahay imtixaanka finaalka 10 maalin ayaa ugu harsan, waxaana laga yaabaa sidaa darteed inuu asagana u walwalsan yahay. Kadibna Juwan ayaa waxay isku dayaysaa inay ka yareyso walwalka waxayna u aruurinaysaa lacag si ay ugu soo iibisaa diyad. Maalintii imtixaankana Juwan ayaa quraacda aabaheed la diyaarinayso. Sani iyo Haijun ayna macasalaameynayaan. Imtixaankii markii uu bilaadan waxaa arkaynaa Sani inuu imtixaanka dhan uu ka shaqeynayay, laakiinse Haijun ayaa isagana imtixaankii dhan ku nasiibsale uga shaqeynayay. Markay soo baxaan wuxuu weydiinaya Sana imtixaanka dhan nambar 3 ayuu u badnaa ayaa filaya qaybta goobagablinta. Sana wuxuu ku dhahay haa sidaas ay u badan tahay, laakiinse farqiga u dhexeeya ayaa wuxuu labadu inuu imtixaankeeda u kala duwanaay, sababta imtixaankiisa xisaab ayuu ahay. Kadibna guriga imaanaya, waxayna arkayaan in xaflad yar ay Juwan iyo Baag ugu sameeyeen saqafka sare ee guriga. Kadibna waxay isla sameynayaan cunto. Markay Juwan gacanta wax yar ka soo gaaraan Sana ayaa aad u cabsanaya, waa uuna soo wadaya si uu uga daaweeyo. Kadibna labadu markay keligood qolka soo galaan Sana ayaa wuxuu dareemayaa walwal, wuxuuna ka dalban inay banaanka haddana u laabtaan. Waqtigaasna Haijun ayaa wuxuu u sheegay Baag wixii asagii hooyadiisa dhex maray. Maadaama ay sheekada la socoteen wuxuu ku dhahay aniga ma xanaaqsani, waxayna ahayd mar hore inaa fahmo inay mar kale iisoo laabaneen. Baagna aad ay u murugoonaysaa, ooyin ayna dhacaysaa. Isla markaasna Haijun ayaa wuxuu isku dayay inuu dejiyo, wuxuuna ku dhahay waa ogaa in Sana aa ka heshay, wuxuuna ku dhahay waxaan kaa caawin doonaa si ay ugu dhawaato asaga, sababtoo qof fiican ay adiga tahay. Kadibna Baag ayaa ku qaylinaysa, waxayna rabtay inay dhahdo aniga Sana ma jecli, laakiinse wax dhan ma dhehayso. Kadibna Haijun ayaa wuxuu ka dalbanaya Sana inuu Baag u wado. Juwan ayaan dabaalimihiisa ka xanaaqayso. Intaas kadib Sana markii uu soo wado wuxuu u sheegay inuu ogyahay in Haijun ay ka heshay, wuxuuna ku dhahay ha u qabanin kaas dabaal waaye, wuxuuna fahmayaa inay jeceshahay markii aa u sheegay tale. Baagna waxay ku dhahaysaa aniga rajo dhan ma lihi, haddii aa u sheegto sidoo kale uga diido waxaa ku khasaaraya fursaddii asxaab kula sii ahaan lahaa, mana rab inay sidaas igu dhacdo. Kadibna Sana wuxuu keenayaa baskii raacis, asagana oo iska laabanaya. Isla markaasna hooyadiisa ayaa soo wacaysa, waxayna ku bilaabaysaa qaylo maadaama uusan soo wicin. Markii ay ogaato inuu sarab inuu soo raacana koolka ayay ku daminaysaa iyadoo weliba qaylinayso. Kadib markay Sana iyo Haijun imaadaan iskuulkiina, mid walba macalinkiisa ayaa wuxuu ka dalbanaya inay waalidkooda soo saxiixaan warqadda ogolaanshaha jaamacadda Seoul, waana warqadii ay jaamacadda Seoul ku aadi lahayn, sababtoo halkaas waxay ku leeyihiin mustaqbal ifaayo. Haddii ay ahaan lahayd Sana kaas weliba jaamacadda Seoul ka dalban karo engineering, ama Haijun uu ka qaybgeli karo kooxda qaranka, laakiinse labadooda ay waxay diideen arrintan, waxayna rabaan jaamacadka agdhow guriga, waxayna rabaan inaysan ka fogaanin John. Kadibna waxaa la gaarayaa maalintii kubadda. Haijun wuxuu kooxdiisa ku dhahay waxaan ciyaar leh waa waan ciyaar iska cadiy, wax dhibaato ah looma baahno.
Asxaabtiisana waxay u sheegaysaa kooxda kale inuu ku jiro wiil dugsiga hoose la joogay, waxayna ku dhahaan wiilkaas waa wiil isla weynin badan, inkastoo uu yahay faashil, sidoo kale ciyaaraha iyo waxbarashada midna uusan ku fiicnayn. Isla markaasna Haijun wuxuu ku dhahay wax walba oo ay tahay waa inaa dhibaato aadan samayn. Kadibna wiilkii ayaa u imaanaya, wuxuuna Haijun ku dhahayaa kabta aa wadata aniga ayaa online ka iibiyey, sababtaa waa mid lasoo isticmaalay, adigana waxaa taa faqiir. Waqtigaasna Haijun ayaa kooxiisa u tagaa, wuxuuna ku dhahayaa hal qof oo caafimaad qabtaysan halkan ka bixin. Kadibna waxaa bilaabanaya ciyaartii. Ciyaartana waxay mid aad u adag, Haijun ayaana 10kii daqiiq ugu dambeysay ku guuleysanaya ciyaartii. Waqtigaasna aabihiis ayaa wuxuu joogay garoonka, wuxuuna fiirsanaya ciyaartii, kadibna waa iska soo baxaya. Isla markaas Sana ayaa ka daba imaanaya, wuxuuna ku dhahay maxaa inta ka samaynaysaa? Aabihiina wuxuu ku dhahay wax shaqo kuma lihid, waa uuna ka tagayaa. Kadibna wuxuu u tagayaa John, wuxuuna ku bilaabayaa qeylo, wuxuuna ku dhahay adiga haddii aalad qof fiican waxaa ii ogolaanayd inaa Haijun aa wato si uu u ciyaaro basketballka dadka xirfad leh, intaa halkan la joogi lahayd adigu weliba xataa u awood inaad waxbarashada jaamacadda Seoul ah ka bixiso. Wuxuuna dareensiinayaa dembi. Waqtigaasna waxaa meesha imaanaya Master Kim, wuxuuna ku dhufinaya rarbaaxsho, wuxuuna ku dhahay 19 sano ay wiilka ka maqan tahay, John ayaana 10 sano soo barbaaray oo siiyey cunto iyo waxbarasho iyo wax walba, sidee ay hadda ku dhahaysaa si fiican ma soo barbaarin? Kadibna waa uu buurinayaa. Intaas kadibna Haijun wuxuu arkay aabihiisa, waa uuna la dagaalay isagoona weydiinaya maxaa intuu keenay. Aabihiisna uu soo wadaya si iskula hadlaan. Markii ugu dambeysana wuxuu ka dalbanaya fursadiisa inuu Ameerika u raaco. Isla markaasna Haijun ayaa ka diidayo. Aabihiisna wuxuu bilaabaya hanjabaad, wuxuuna ku dhahayaa hal wicitaan oo ah sameey ayaa ku xiri kara maqaayadda John oo dhan. Laakiinse Haijun wuxuu ku dhahay haddii arrinkaas aad isku daydo waxaa arki doonta aniga inaan noqon doono qofka ugu horreeya oo ka hor istaagi doono. Sidaas oo tahana wuxuu ka cabsanaya in John uu dhaawiciisa sabab u noqdo. Kadibna guriga ay usoo laabanayaan walaashiis ayna isla fariisanayaan. Saanna waa la soo wacaya, waxaana loo sheegay in hooyadiis ay shil baabuur ay gashay, ayagoo weliba garoonka diyaaradaha usii socon. Sidoo kale ninkeedii hore waa uu dhintay, ayadana xaalad halis ayay ku jirtaa. Kadibna si dhaqsaa Saani iyo aabihiisa ayaa soo raaca, waxayna imaanaya isbitaalkii, waxayna arkeen abtigiisa oo meesha joogo. Abtigiina wuxuu u sheegay gabadha yarta inuu naagtiisa uga soo tagay, sidoo kale uusan aqoon sida uu sheegi lahaa in aabaheeda uu dhintay. Isla markaasna gabadhii ay imaanaysa iyadoo weliba ku faraxsan inay joogaan, laakiinse waxay dareemaysaa in wax xun ay dhaceen, gaar ahaan markii loo sheegay hooyadii aabaheed inaysan arki karin. Ayadana ooyin ay lacaysaa, Saana ayaynu ku dhegaysaa. Saana wuxuu ku dhahay aniga ayaa la joogayo. Isla markaasna aabihiisa abtigiisa ay ogolaanaya, waxayna kasoo baxayaan meeshii. Kadibna Saana iyo walaashiisa ayaa sugaya inta ICU-ga laga soo bixinayo hooyadii. Kadibna wuxuu la joogaa walaashiis, taas weliba ogeyn in aabaheedii uu dhintay. Waqtigaasna Juwan ayaa qoyskii isku dayaysa inay ku qancisanaysaana isbitaalka kusoo booqdaan, sababtaa wax si fiican uma cunayo, laakiinse waa laga diidaya. Ayadana waxay u sheegaysaa in beri oo dhan waqtigii saaxiibteed ay la soo qaadan doonto. Maalinta xigtana Juwan ayaa waqti hore guriga soo baxaysa, waxayna soo raacaysaa tareen, waxayna imaanaysaa magaalada Seoul. Kadibna waxay bilaabaysaa inay raadiso asaga ilaa ay ka imaado isbitaalkii Saana hooyadiis ay joogtay. Markay u ciribtana waxayba arkaysaa walaashiisa oo laabta gelinaysa, waxayna u sheegaysaa in hooyo ay soo kacday. Saana aad ayuu farxaya, waa uuna soo baxaya si uu arko. Waqtigaasna Juwan ay soo xasinaysa halkii Saana hooyadiisa markay dhahaysay aniga iyo Saana iyo gabadheeda hal qoys ayaana adina ka mid tihid qoyskeena. Run ahaantiina Juwan ay waxay dareemaysaa waqtigaas inaysan qoyskeeda ka mid ahayn. Kadibna Haijun ayaa baag qabanaya, wuxuuna ka ogaanaya in Juwan ay Seoul aaday, wuxuuna ku sugayaa meesha tareenka ilaa ay ka imaanayso. Markay imaatana waa ula dagaalay, laakiinse wuxuu arkay inay murugaysan tahay. Ayadana waxay u sheegaysaa wixii dhacay, weliba inay awoodi weysan Saana ay la hadashay. Guriga ayayna soo aadaysaa iyadoo weliba murugaysan. Dhan kalena Saana hooyadiis ayaa sariirta soo dhacayso. Markay soo kacdan waxay bilaabaysaa qeylo, iyadoo weliba lugaha dhulka ku garaacayso. Kadibna Saana ayaa u imaana, waa uuna u cabsanaya, waa uuna soo ordaya si uu sariirta u keeno, laakiinse hooyadiis ayaa qaylo ku bilaabaysa iyadoo weliba nasiibkeeda xun nacladeys, waxayna ku dhahaysaa markaa ninka labaad aroosa aniga waxaan u malaynaya inaan nolol fiican ku noolaan doono. Sidii caadeedna waxay bilaabaysaa inay wax walba ku eedeyso wiilkeeda, waxayna ku dhahaysaa ma jirto qof i dareema, aniga keliya aanan ku nool dhibaatadan. Waxayna bilaabaysaa inay lugaheeda dhulka ku garaacdo. Saanan wuxuu ku dhahay waa inaa Ilaahay u mahad celiso, sababta dadkii shilka gala oo dhan adiga bis ayaa ka badbaaday, ninkaagiina waa uu dhintay. Hooyadiisna waxay ku dhahaysaa aniga waxaa rajaynaya inaan ku darsamo dadka dhintay, wayna ku qaylinaysaa asaga. Kadibna Saana wuxuu ka shalaanaya inuu garab joogo, wuxuuna la sii joogaa ilaa kalkaalisadii ay ka siinaysa daawadii dejinta, waa uuna kasoo tagaya, wuxuuna dareemayaa waqtigaas inuu aad u xanaaqsan yahay. Kadibna abtigiisa ayuu la fariisanayaa. Abtigiisna wuxuu ku dhahay waxaa fiicnaan lahayd in Seoul aa la joogto, halkan aa jaamacad ka dhigato, sidoo kalena walaashaada yar aa la sii joogto, sababtoo ah hooyadaada xaalad adag ayay maraysaa, wayna adag tahay iyadoo qofna garab jooga in baxnaanin loo sameeyo, waana waqtigii rab inaa hooyadaada iyo walaashaada garab joogto. Saanna wuxuu dareemayaa dembi, wuxuuna rab inuu garab joogo. Waqtigaas Saana ayaa soo wacaya Juwan, laakiinse Juwan ayaa seexatay oo taleefankii ka damay. Maalintii xigtana Juwan ayaa kasoo kacaysa iyadoo weliba faraxsan, waana maalintii uu Saana laaban lahay. Waxayna soo raacayaan Haijun. Markii maqaayadda imaadaanna waxay arkeen aabaheeda oo suuxsan, kaasoo weliba dhulka yaalo. Juwan iyo Haijun waa isku naxayaan, waxayna keenayaan isbitaalka. Dhakhtarkiina wuxuu u sheegay in ninkan daal dartiis uu sidaan u noqday, sababtoo ilaa habeenkii ayuu maqaayadda ka shaqeeyaa. Wuxuuna ka dalbanaa in Juwan ay iskuulka aado, sidoo kale Haijun uu guriga geeyo.
Kadibna Haijun ayaa soo baxaya si uu daawo ugu soo iibiyo. Waqtigaasna Master Kim ayaa wuxuu hadlayay John, wuxuuna ku dhahay maxaa saan oo dhan isugu daalinaysaa? John wuxuu ku dhahay aniga waxaa saan u sameynaa lacag u aruuriyay si uu Haijun u galo jaamacad fiican, amase sidoo kale uu u safro dibadda si uu u ciyaaro ciyaarta uu jecel yahay. Master Kimna wuxuu ku dhahay si walba oo aad samaysma awoodaysaa lacagtaas oo dhan aa aruurisid. Waqtigaasna Haijun ayaa maqla hadalkii, wuxuuna dareemayaa murugo, wuxuuna tegayaa saaxiibkiis, wuxuuna u sheegayaa wax walba oo dhacay. Saaxiibkiisna wuxuu ku dhahay xaalad haddii sidaas tahay waxaa kuu fiican aabbahaaga runtaa kaa dhalina lacagtiisa ka faa'iidaysato si aad u safarto oo wax u soo barato. Kadibna aabbaha John aa usoo laabtay si abaalku kuugu sameeya ugu celisid. Waqtigaasna Haijun ayaa u sheegay inuu aabihiis Ameerika u raacayo si uu wax usoo barto, sidoo kale usoo laaban doono markii waxbarashada soo dhammeeyo si uu abaalku u sameeyay ugu soo celiyo. Wuxuuna sidoo kale u sheegay inuu maqla hadalkii Mr. Kim iyo asaga dhex marayay. Kadibna uu kusoo tagay intuusan John u jawaabin, guriga ayuuna imaanayaa, wuxuuna la dhacayaa ooyin. Dhan kalena John ayaana sidoo kale ooyin la dhacayo, wuxuuna dareemayaa murugo sababtaa wuxuu awoodi inuu Haijun caawiyo, wuxuuna ku qasbanaa inuu aabihiisa ka tago hadda iska raacayo. Maalintii xigtana waa maalintii uu Sana soo laaban lahay. John ayaan cunto u diyaarinayo, Haijun ayaana ka caawinayo. Kadibna John ayaa John wuxuu ku dhahay ha u sheegin Sana inuu isbitaalka galay si uusan murugo u dareemin. Laakiinse isla markii artana Sana oo soo socda orod ay isku taabanaysaa. Sana ayayna laabta gelinaysaa, waxayna isla markiiba u sheegaysaa in aabaheeda uu isbitaalka galay. Sanana guriga ayuu soo galayaa si uu u salaamo. Waqtigaasna Haijun ayaa Sana wuxuu u sameynayaa xaflad, ayaga weliba markaas qayb sare ee guriga iskula hadlaayeen. Kadibna way soo raacayaan, waxayna bilaabayaan inay isla hadlaan. Haijun ayaana u sheegay inuu aabihiis Ameerika u raaci rabo. Isla markaas Sana wuxuu u sheegay inuu guriga ka tagayo, sidoo kale hooyadiis ula noolaanayo. Wuxuuna ku dhahay waa inaad John la joogta adiga, sababtoo adi ayuu soo koriyay oo intaan ku keenay, mana inaad ka tagto waqti sidaan oo kale ah, mana inaan labadeen isla baxna hal mar. Kadibna Haijun ayaa xanaaqa, wuxuuna ku dhahay joogitaankayga John waxay kusii noqonaysaa culays siyaada ah. Kadibna way isdagaalayaan. Waqtigaasna waxaa meesha imaanaya Juwan oo hadalkooda maqlaysay, wayna isku naxaysaa, waxayna weydiinaysaa haddii labadoodaba ay ka tagayaan. Labadoodana qof ka mid ma u jawaabayo. Isla markaasna John ayaa imaanaya, wuxuuna ogyahay inuu Haijun America aadi rabo, laakiinse markii ogaaday xataa inuu Sana bixi rabo kama xanaaqayo, wuxuuna ka dalban inay soo degaan si ay iskula cunteeyaan. Isla markaasna Juwan ayaa xanaaqaysa, waxayna diidaysaa inay cuntadii ay cunto. Qolka ayayna isku soo xiraysaa. Habeenkiina markuu Master Kim soo laabto wuxuu u sheegayaa Sana wixii dhacay. Markii horena aabihiis ayaa ka diiday inuu hooyadiisa la noolaado waxay ku samaysay darteeda, laakiinse markii uu ogaaday isbuucii soo dhaafay gudihiis in laba mar ay rabto inay isdisho, wuxuu ka naxaya xaaladii ku jirto, wuuna ogolaanaya inay la noolaato. Maalintii xigtana dhammaantood ay soo fadhiisanaya si ay quraac iskula cunaan, laakiinse Juwan ayaa soo baxaysa iyadoona qofna la hadlayn. Sana markii uu rabay inuu kusoo dababaxana aabaheed ayaa wuxuu ku dhahay iska dhaaf. Kadibna intoodii kale ayaa quraac isla cunaya. Isla markaas Sana iyo Haijun ayaa isla fadhiisanaya, maadaama laga yaabo in waqtiyo badan aysan is arki doonin. Kadibna Juwan ayaa iskuulka imaanayso, asxaabteediina waxay ogaanayaan in walaalaheed inay ka safar rabaan, waxayna ku dhahaysaa markii ugu horreysay nolosheeda Sana iyo Haijun walaalahayga ma ahan, keliyana aniga ayaa u malay inay walaalo yihiin, wayna ka tegaysaa iskuulkii oo dhan. Dhan kalena Sana ayaa wuxuu arkaya gabadhii Haijun jecleed, ayadana waxay u sheegaysaa inay ku faraxsan tahay inuu jaamacad Seoul dhiganayo, waxayna ku dhahaysaa waxaa laga yaabaa intaa jaamacad dhiganayn inuu xiriir naga dhex dhaco, laakiin Sana uma jawaabayo, waa uuna ka tagayaa. Markii Sana iyo Haijun ay Juwan raadinayeen, waxayba ogaanayeen in iskuulkii ay ka tagtay. Sana ayaan orod kusoo baxaya si uu u raadiyo. Markii Haijun iyo Baag u arkan wuxuu siinaya cuntadii uu Juwan u waday, wuxuuna ka dalban inay siiso Juwan markii ay aragto. Baag ayaan iska wareersan, mana taqaana sidii Haijun ugu sheegan lahayd inay jeceshahay, laakiinse markii kubadda ku dhici rabto Haijun ayaa ka qabanayo, meel ayna isla fadhiisanayaan labadooda. Kadibna waqti ay isla qaadanayaan, asagana wuxuu ku dhahay maxaa Sana jecelka ugu sheegan weysay? Baagna way ka xanaaqaysaa dabaalnimadiisa. Markii uu bixi raban Baag ayaa waxay weydiinaysaa ma ahay qof la jeclaan kara aniga. Haijun wuxuu ku dhahay adiga waxaa tahay gabar qurux badan oo fiican oo weliba daacad ah, nasiibna waxa uu leedahay Sana inaad jeclaatay. Markii Haijun uu baxayna Baag ayuu macsalaamaynayaa. Baagna ooyin ay la dhacaysaa jaceylka jeceshahay iyo weliba dabaalnimadiisa ayayna la yaabaysaa. Dhanka kalena Sana ayaa Juwan ka raadinaya meel walba. Ugu dambeyntiina wuxuu helay iyadoo joogto maqaayadii macmacaanka, wuxuuna isku dayay inuu la kaftamo si ay caadi isaga dhigto, wuxuuna ku dhahay maalin walba ayaa kula hadlaya kaama tegayo. Waqtigaasna Juwan ayaa ooyin la dhacaysa, waxayna ka dalbanaysaa inuu la joogo, laakiin Sana ayaa wuxuu ku dhahay aniga arrintaas ma awoodo. Markii guriga maatana waxay arkaysaa Haijun oo sugayo lacagta u aruurinayo oo dhan ugu keenay macmacaankii ay jeceshahay, wuxuuna isku dayay inuu raali geliyo. Juwan ayana isku oynayso, kadibna alaabihiisa ay ka qaadanaysaa si ay u dhibto. Maalintii xigtana waa maalintii ay safar lahaayeen. John wuxuu iska celinaya ooyinta si aysan murugo u dareemin. Markay baxayeen waa macsalaaminayaan, dhammaantoodina way wada oonayaan. Juwan waxay diidaysaa inay macsalaamayso. Markay baxaan cunto ay iska cunaysaa iyadoo weliba iska oynayso. Muddo kadibna waxaa la gaaraya dhalashadii Juwan ee 17aad. Qof ka midna ma awoodaysa inay imaado, sidaa darteedna waxayba kula hadlayaan video call. Kadibna dhalashadeedii kale ayaa la gaarayaa, sidoo kalena qof ka mid ma awoodaysa inay u imaato. Hadalkooda dhanna wuxuu noqonayaa video call. Sanadba sanad kasii dambeeyana hadaladoodii waa ay yaraanayaan, heer uu Juwan gebi ahaanba la hadlin ayada dhan, waxaana maqnaanshahooda laga soo wareegaya tobanaan sano. Juwan waxay furanaysaa meel macmacaana. Waqtigaasna aabaheed ayaa soo wacay, wuxuuna soo xasuusinaya in maanta ay tahay dhalashadeedii 27aad, waana asbuucan dhammaadkiisa. Juwan waxay ku dhahaysaa aniga waxaas muhiim iima ahan ee waqtiga aragtin u dabaaldega, sababta aniga mashquul ayaa ahay.
Kadibna dukaanka ayay kasoo tegaysaa si ay wax usoo iibiso, waxayna la hadlaysaa saaxiibteeda Baag, taas weliba markaa noqota qareen. Baagna waxay u sheegaysaa inay is ilaaliso, sababtoo nin ayaa dukaankeeda mar walba ag joogo. Waqtigaas ninkii wuxuu awooday inuu dukaanka soo galo, sababtoo Juwan dukaanka si fiican umay sarxin. Isla markaasna Juwan ay amaanaysa, waxayna ogaanaysaa dukaankii inuu qof uu galay. Sidaa darteed waxay ku dhahaysaa qofkii wax lacag dukaanka ma yaalin, ha isdaalinin. Kadib ninkii wuxuu isku dayaa inuu cararo, Juwan way qabanaysaa ninkii ayna garaacaysaa, isagana wejiga bis ayuu iska qarinaya isagoon u gacan qaadeen. Markii la keenay saldhiggan, askariga wuxuu isku dayay in wejiga uu ka furo, laakiinse maba awoodayo. Kadibna waxaa meesha imaanaya John iyo Mr. Kim. Markii wejiga ka furaan, ninkii wuxuu noqonayaa Haijun. John ayaan laabta gelinayo. Markii u maleynaya inay arrintii halkaas kusoo dhamaatana, Juwan ay waxay ku dhahaysaa aniga maba aqaano qof lahay Haijun. Dhan kalena Sana wuxuu imaanaya dukaankii Juwan, wuxuuna arkayaa meeshii oo muraayadii jajabeen ay yaaliin. Isla markaasna wuxuu si dhaqsaa u su'aalayaa saldhigga. Markii Juwan ay aragtay inuu Sana xitaa imaadana, waxay iska dhaafaysaa Haijun kiiskiisa, halkaas ayayna kusoo xirmaysaa. Kadibna Haijun ayaa wuxuu isku dayay inuu raaligeliyo Juwan, sababtaa sanado badan muusan la soo hadlin. Wuxuuna u sheegaya inuu galay shaqo ciidannimo oo Kuuriya muddo 2 sano ah, sidoo kalena basketballkii uu isaga tegay maadaama xaaladda ay ku adkaatay. Kadibna way soo raacayaan si ay iskula cunteeyaan, waxaana ogaanaysaa Sana inuu dhakhtar noqday, haddana uu isbitaal ka shaqeeyo. Sidaas oo ay tahana Juwan ayaan aqbali karin in nolosheeda ay mar labaad kusoo laabtaan. Waxayna imaanaysaa dukaankeeda, waxayna Baag u sheegaysaa wixii dhacay. Baagna waxay rabtay inay aragto Haijun sida uu noqday. Habeenkii markii la gaarna, Juwan ay waxay diidaysaa inay la casheyso, wayna soo baxaysaa, labadooda ayna kasoo dababaxayo. Isla markaasna Juwan ay waxay ku dhahaysaa marab inaad nolosheeda kusii jirtaan. Saanna wuxuu ku dhahay anigu waa kuu xiisay. Juwan uma jawaabayso, waa ayna ka tagaysaa. Kadibna guriga ay imaanaysaa, waxaan arkaynaa Baag iyo Juwan inay isla guri degan yihiin. Waxayna ku dhahaysaa ma ogolaana in nolosheeda ay markale kusoo laabtaan, mana aadayo guriga qoyskayga. Isla markaasna waxay arkayaan Haijun iyo Saan inay daris leeyihiin. Kadibna Sana ayaa wuxuu soo aadayaa shaqo, Haijun ayna ku dhahaysaa iguma dukaanka. Kadib markii u imaadan waxay siinaysaa fiisa kaarkeedii, waxayna ku dhahaysaa kabaha caaga awata kama helin ee kaba buuda oo cusub soo iibso. Dhankan Sana markii isbitaalka aadan wuxuu arkayaa gabadhii Haijun jecleed inay isbitaalka la shaqeyso, waxayna weydiinaysaa Haijun, laakiinse isagana uma jawaabayo. Sidoo kalena waxaa jooga wiilkii xishoodka badnaa oo Juwan jeclaay, kaas weliba isbitaalka la shaqeynayo. Welina Juwan ayuu rabaa, wuxuuna isku dayay inuu Saan usoo dhawaado si uu Juwan u helo. Dhan kalena Juwan ayaa waxay awoodi lahayd inay wax diirad saarto markay imaadeen kadib. Kadibna waxaa la gaarayaa maalintii dhalashadeeda. Intaysan bixi kahorna subaxii waxay u sameynaysaa keeg. Juwan ayaana waxayna weydiinaysaa intay jirta ciidanka intaana gelin kahor. Haijunna uma jawaabayo. Saanna wuxuu u sheegay in lugta uu ka dhaawacmay, sidoo kalena cuuriyaan uu labada lood ka noqday, wax rajaana ma uusan lahayn inuu socdo. Wuxuuna soo maray waqtiyo adag 3 sano ee lasoo dhaafay, kaasoo weliba ah qaliinkii weliba daaweynta jireed, wuxuuna awoodayaa ugu dambeyntii inuu socdo. Kadibna John ayaa ooyin la dhacaya markuu hadalkaas maqlo, wuxuuna fiirinaya dhaawacii lugtiisa ku yaalay, naftiisa ayuuna eedeynayaa, ooyin darteed jikada ayuu iska galayaa. Kadib ayagana ma awoodaan inay u adkaystaan wixii dhacweyna soo wada baxayaan. Saan ayaan markaas wuxuu isku dayay inuu fahamsiiyey inay adkeyd inuu soo bax sanadihii lasoo dhaafay, wuxuuna soo xasuusanayaa hooyadiis inay sanad walba markii uu bixi rabo ooyin la dhici jirta oo ka diidi jirta inuu baxo, laakiin sanadkan wuxuu ku adkaystay inuu baxo. Dhan kalena John asagoo maqaayadda jooga ayaa saaxiibkiisa wuxuu kula talinayaa maqaayadda midkiiba inuu magaalada ka furto si uu Haijun ula shaqeeyo. John wuxuu ka helayaa fikraddan, laakiinse lacag badan ay u baahan tahay, asagana lacagtaas ma haysto. Waqtigaasna Haijun ayaa wuxuu la kulmayaa nin wax iibiyo, wuxuuna rabay inuu John usoo iibiyo maqaayad weyn oo magaalada ku dhex taalo. Waxaan arkaynaa Haijun marka inuu lacag badan haysto. Habeenkiina Juwan ayaa wax walba diyaarinaysa, waxaana imaanaysa Baag. Waxyar kadibna waxaa imaanaysa saaxiibtooda iskoolka iyo weliba ninkeedii, waxaana si lama filaan u imaanaysa Jan si Haijun u aragto. Sidoo kale wiilkii xishoodka badnaa ayaa imaanaya si uu Juwan u arko. Kadibna waxay sugayaan Sani iyo Haijun. Waqti yar kadibna Haijun ayaa imaanaya, wuxuuna hadiyad u keenayaa Juwan. Waxaan arkaya inuu Baag uu danaynayo, sidoo kalena Jan uusan shaqo ku lahayn. Dhan kalena Sana ayaa isbitaalka iska jooga, mana awoodaya inuu aado dhalashadeeda. Waqtigaasna John iyo Mr. Kim ayaa isla jooga, waxayna soo bixinayaan lacagtii intaasna soo aruurinayeen, waxayna hadda ka hor siiyeen Juwan si ay u taageeraan. Markaana waxay rabaan inay Haijun taageeraan. Maalintii xigtana Juwan ayadoo guriga kusoo baxaysa waxay arkaysaa hadiyadeeda inuu albaabka u saaray, waana earphone qurux badan. Baag ayaan waxayna ku dhahaysaa earphone-ka habeenkii la xiro. Sana markii uu arkay inay fariin usoo diraysan oo ugu mahadcelinaysa hadiyaddii uu keenay, wuxuu ka dalbanaya inay israacaan, laakiinse ayadana way ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa mashquul ayaa ahay. Kadibna waxaa imaanaya dhakhtarkii xishoodka badnaa, wuxuuna weydiinayaa Juwan xiriir may lahayd sanadahan lasoo dhaafay. Saanna wuxuu ku dhahayaa maya. Kadibna wiilka wuxuu u sheegay maalmahan lasoo dhaafay uu jiro qof Juwan ka daba socday, laakiinse ayada ma rabin. Saanna wuxuu dareemayaa maseer. Waqtigaasna hooyadiisa ayaa soo wacayso, waxayna ka dalbanaysaa inuu usoo laabto, laakiinse walaashiida ayaa diidaysa, waxayna hooyada ka dalbanaysaa inay iska dhaafto noloshiisana uu iskaga noolaado. Habeenkiina Juwan ayaa telefoon ku ilaabaysa dukaankii. Saana ayaana soo wacaya, wuxuuna ugu tegayaa dukaankii.
Juwan ayaana dukaanka kusoo laabanaysa, waxayna arkaysaa Sana. Isla markaas Sana markii uu arkay inay xirantaa dhegtii u keenayna, wuxuu u sheegaya jaceylkiisa, wuxuuna ku dhahay 10 sano ay ugu qaatay inaa kuu sheegtay jaceylkayga. Juwan waxay iska dhigaysaa inaysan waxba fahmin, waxayna ku dhahaysaa aniga qoyska dhammaantood way jecel yihiin, xataa haddii aad Mr. Kim ama Hayjun. Isla markaas Sana wuxuu ku dhahay aniga waa ogaa inaad fahamsan tahay. Juwanna waa ay ka tegaysaa, kadibna iska dhaafaysaa ballantii ay u socotay, waxayna usoo laabanaysaa guriga iyadoo weli wadato biyo qabow. Sidoo kalena waxay ka fikiraysaa hadalkii uu Sana dhahay. Baagna waxay dareemaysaa inay wax ka qaldan yihiin, waxayna weydiinaysaa maxaa saacan u keenay. Juwanna ma awoodeysa inay uga jawaabto, waxayna galaysaa qolkeeda. Dhankan Sana iska faraxsanaa sababta ugu dambeyntii wuxuu awoodaa inuu jaceylkiisa u sheegto. Maalintii xigtana Juwan ay Baag soo wadanayso, waxayna soo baxayaan waqti hore si aysan Sana ula kulmin. Isla markii uu soo baxana waxay arkaysaa Sana hortaagan, waxayna dareemaysaa walwal, guriga ayna ortu galaysaa, waxayna Baag ka dalbanaysaa inay bis iska baxdo. Isla markaasna Baag ay waxay fahmaysaa inay wax dhaceen kadib markii uu Sana weydiiyey inay xal wax dhaceen markii ay soo laabatay. Kadibna Baag ay waxay fahmaysaa arrintaa, waxayna ku dhahaysaa ugu dambeyntii jaceylkaaga u sheegatay ayaa filaya. Sana waa uu ku qoslaya mana u jawaabayo. Dhankalna Juwan ay dabaalmihiisa la yaaban, waxaana u imaanaya Hayjun, wuxuuna ka dalbanaya inay isla cunteeyaan, wuxuuna u sheegaya cuntaduu jecel yahay. Juwanna xasuus ayay gelaysaa, sidoo kale markaan xaaladeeda caadi ma ahan. Dhan kalena Mr. Kim iyo John ay isla fikiraya, waxayna ka hadlayaan mustaqbalka ilmahooda, waxayna u cabsanayaan mustaqbalka Hayjun sababtoo ah qof kaliya oo aan ogeyn meesha uu rabo. Kadibna Juwan ay dukaankiisu aysa maanta oo dhan Sana ay soo xasuusanaysaa, waxayna fiirinaysaa telefonkii inuu kala soo hadlay in kale. Dhan kalena Sana asagana wuxuu rabay inay soo wacdo ayada. Kadibna Hayjun ay maqaayadii uu tagay John. Naagtii waayeesheeda Samiin ay waxayna ku dhahaysaa John waa inaa Juwan aruusaa, sababtaa waxaa ark gabar aabaheeda ka dhintay ooyin la dhacayso, laakiinse nasiib wanaag nin ayaa qaba oo garab joogay, sidaas darteed ayaana kuu dhahayaa aroosi. Hayjun hadalkaas ayuu maqlaya asagoo weliba meesha joogay. Kadib ninkii iibka ayaa soo wacay, wuxuuna u sheegaya in qofka wax loo iibinaya waxaa qasab inuu qaraabo lahaado, laakiinse Hayjun maba haysto warqad sheegaysa xiriirka qaraabnimo, xataa kuu fog ha ahaatee. Waqtigaas Sana ayaa wuxuu kasoo baxaya qolkii qaliinka asagoo tacbaanan, wuxuu wacayaa Juwan si codkeeda u maqlo, wuxuuna ku dhahayaa aabaha ayaa qadan uga casuumay, wuxuuna ka dalbanaya israacaan. Laakiinse Juwan ayaa kadiis waxayna ku dhahaysaa keliga ayaa soo baxayo. Kadibna way isdiyaarinaysaa, intaysan imaan ayayna imaanaysaa, mana taqaana sidii Sana ula dhaqmi lahayd, waxayna ugu wacaysaa walaalkabay maanta oo dhan si ay u tusiso walaal ka badan inaysan ahayn. Isla markaasna Hayjun ayaa wuxuu ku dhahay go'aan ayaa qaatay, wuxuuna hal mar ka dalbanaya Juwan inay is aroosaan. Dadkii meesha joogan ayaan ku qoslayo, asagana wuxuu sidaas u sameynaya inuu rabo asaga iyo John inuu xiriir ka dhexeeyo, si haddii wax ugu dhacaan uu Juwan si mas'uul uga noqdo. Juwan waxay ku dhahaysaa dabaal ayaa tahay, waxaana fudud inuu aabahayga adi wiilkiisa kaa dhigto. Kadibna Juwan ayaa soo baxay, Saana waa ka daba imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa hadalkii Hayjun ha ka xanaaqin. Kadibna Juwan ayaa waxay dhahaysaa aniga kama xanaaqin hadalkiisa, waxayna ku dhahaysaa markii ayara waxaa dhihi jiray haddii aaweynaa Sana ayaa aroosaya, laakiinse hadda walaalkayga oo kale ayaa noqotay. Saanna gacanta ayuu ka qabanaya, wuuna u soo dhawaanaya, wuxuuna isku dayay inuu fahamsiiyo inuu jecel yahay, laakiinse Juwan ayaa ka cararayso. Dhankanna John ayaa Hayjun ku dhahay adigii Saana wiilasheeda oo kale ayaa tihiin, xataa haddii aysan jirin warqad caddaynaysa arrintaas. Kadibna Saana iyo Hayjun ayaa soo raacayo. Intay wadada soo jireen Saana ayaa Hayjun ku canaananaya siduu uga fikiraya weliba fikirkiisa xun, wuxuuna ku dhahay fikirka bini'aadamka caadi ma iskana ilaali. Kadibna Juwan ayaa u imaanay si aabaheed u macsalaamayso intaysan bixin, waxayna arkaysaa Master Kim oo la hadlaya naagtiisa hore. Isla markaasna waxay ku dhahaysaa Saan anigu wuxuu igu dhahay hal bil ayaa soo joogaya, kadibna waa soo laabanaya. Waxayna qaylo la dhacaysaa Master Kim, waxayna ku dhahaysaa bil kadib isbitaalka ayaa u laaban rabaa, waxayna ka dalbanaysaa inuu wiilka cadaadis saarin. Waxayna ku dhahaysaa Saana ani ayaa u baahan, koolka ayna ku daminaysaa. Kadibna dhammaantood ayaa yaaba in Saan uu been u sheegay, sidoo kale u dhaha halkan ayaa ku noolaanaya, asagoona hooyadiis kusoo dhaha hal bil ayaa soo maqnaanaya. Laakiinse John ayaa hubay inay wax qaldan yihiin, wuxuuna Juwan ugu dhiibayaa Saana cabitaan uu jecel yahay, kaas weliba uu hurdaa markii uu cabo. Juwan waxay hubtaa hooyadiis inay arrintaa ka dambeyso, sababtaa markii uu soo laabtay ilaa hadda asaga dhan caadi maba ahan. Maalintii xigta intuusan bixinna Juwan ayuu u garaacaya albaabka, ayadana way ka furaysaa iyadoo markaas hurdo kasoo kacday, waxayna siinaysaa cabitaankii loo soo dhiibay, waxayna ka dalbanaysaa inuusan isdaalin. Saanna wuxuu ku dhahay xaaladooda eko ma noqonaysa adigoona iiga jawaabin hadalkii ah ku dhahay. Kadibna Juwan ay dukaanka imaanayso. Hayjun ayaana wuxuu la jooga wiil saaxiibkiisa, wuxuuna u sheegay inuu rabo inuu Juwan arooso si uu asaga iyo Juwan aabaheed uu xiriir qaraabo uga dhex dhaco. Isla markaas saaxiibkiisa ay wuxuu weydiinaya haddii uu jecel yahay jaceylka dadka isqaba oo kale, laakiinse Hayjun waxaas dhan ma fahansano. Juwan ayaana u imaanaysa, waxayna ku qaylinaysaa inuu sidaas u fikiray. Hayjun wuxuu ka raaligelinayaa arrintaas, kadibna labadu ay isla fadhiisanayo. Markii dadkii baxaanna maqaayadii ay nadiifinayaan. Juwan waxay ku dhahaysaa aabuhu ku jecel yahay, weligiisna kaama tegayo. Waxayna u sheegaysaa inuu qolkiisa iyo dharkiisa weli sidiisa u yihiin, sidoo kale mar walba oo u xiiso qolka ayuu nadiifin jiray. Waxayna ku dhahaysaa adiga waxaa tahay qof kaliya oo saaid ugu farxa inuu soo laabtay.
Haijun markan wuxuu dareemayaa deganaan. Dhankan Sana ayaa wuxuu la kulmaya aabihiisa Master Kim iyo weliba John. Aabihiisna wuxuu ku qaylinaya, wuxuuna weydiinaya maxaa waa hadalka oo hooyada ah ka maqlay. Saanna wuxuu ku dhahay waxa uu sheegay inaan inta joogayo, laakiinse ayada ay waxay rabtaa inay cadaadis saarto. Haddii sidaas sameysay si aan kugu soo laabto, laakiinse ma rabo in aniga u laabto. Islamarkaasna aabihiisa ay ku qaylinaya inuu 10 sano cadaadis is saarayo, sidoo kale uusan waxba u sheegayn. Saanna oo kusoo tagay isagoon waxna sheegin. John ayaana kadib imaanaya, wuxuuna ku dhahay waxaa naftaada ahna ka fikirin. Islamarkaas Sana wuxuu dareemaya inuu John uu jiran yahay, wuxuuna ka dalbanaya isbitaalka ugu imaado si uu baaritaan ugu sameeyo. Maalinta xigtana Juwan iyo aabaheeda ay isbitaalka isla imaanayo. Dhakhtarkiina wuxuu John ku sameynaya baaritaankii uu rabay. Kadibna Sana ayaa Juwan soo wadaa si uu gacanta xanuunaysa uga daaweeyo. Waqtigaasna waxaa imaanaysa Jan, waxayna ku dhegdhegaysaa Sana si ay u ogaato inuu jeceyl leeyahay. John ayaana u malaynaya inay isjecel labadooda. Kadibna Juwan ayaa waxay dareemaysaa maseer saayid, laakiinse caadi ay iska dhigaysaa. Maalinta xigtana Haijun ayaa wuxuu la kulmayaa habaryartiisa oo ka shaqo bilowday shirkadda safarka. Wayna isla cunteynayaan, waxayna isla qaadanayaan waqtiyo qurux badan. Habaryartiisna waxay ku farxaysaa inay la kulan sanado badan kadib, waxayna weydiinaysaa intuusan bixin kahor haddii hooyadiis ay la soo hadashay. Haijun wuxuu ku dhahayaa maya. Kadibna markii uu soo baxay Haijun wuxuu arkayaa naag hooyadiis u eg, waa uuna kasoo dababaxayaa, laakiinse naagta ay laamiga jarayso, isagana ma awooda inuu ka daba tago. Kadibna Baag ayaa arkaysa isagoo hooyo ugu wacaya naagtii, waxayna ku dhahaysaa ma sheegaya sirtaada, waxayna ka dalbanaysaa wax. Kadibna waxay isla fadhiisanayaan meel, waxayna u sheegaysaa in hooyadii ay nin u keen, sidoo kale ayada aysan rabin, waxayna ka dalbanaysaa inuu jaceylka iska dhigo si ninkaas uga tago. Haijun waa uu ku ogolaanayaa. Dhan kalena waxaa arkaya naagtii oo Haijun arkin inay hooyadiis tahay, waxayna si qalad ugu dhacaysaa John. John ayaana gacanta ka qabanaya, waxayna isla imaanayaan meel. Isla markaasna Haijun hooyadiis Miskaan ay u sheegaysa John inay Seoul usoo laabatay oo dukaan halkan ay ka furatay. Kadibna John ayaa farxaya, wuxuuna rabay inuu Haijun waco si ay u aragto, laakiinse way ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa ma awood inaa wajaho. Waxayna rabtay inay si dhaqsaa meesha u baxda, laakiinse John ayaa qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa waxaa ku samaysay wiilkaaga waa wax qalada. Ayadan waxay u sheegaysaa sirtii 20 sano qarinaysa, waxayna ku dhahaysaa aniga nin ayaa dilay, waxaana ku qasbaya inaa cararo. Mana u sheegaysa ninka ay dishay weliba sababta ay ku dishay. Habeenkiina waxaa arkaynaa Sana iyo Juwan oo isla casheynayaan. Sana ayaana u sheegaya jaceylkiisa mar labaad, laakiinse Juwan waxay ku dhahaysaa adiga waxaa tahay walaalkayga oo kale, mana in wax naga dhexeeyaan, meesha ayna isaga tegaysaa. Saanna oo kusoo daba cararaya, laabta ayuuna gelinayaa. Isla markaasna Juwan ayadan markaas sidoo kale waxay u sheeganaysaa in ayada xataa ay jeceshahay, laakiinse ma aqaana si aabuu ugu sheegay warkan. Saanna wuxuu ku dhahay welwelin, haddii mar aa ogolaato aniga ayaa arrintaas xalinayo. Maalintii xigtana Baag ayaa waxay la kulmaysaa ninkii hooyada u keentay, wuxuuna ah nin xoogaa wejiga ka buusan oo dabaal dabaal ah. Waxa ugu horay oo weydiinaan waxayd meeqa ayaa qaadataa shaqada mushaar ahaan. Isla markaasna Baag ayaa waxay dhibsanaysaa sidii weli meesha joogitaankeeda. Kadib nin qurux badan ayaa kafeegii soo galaya, wuxuuna ahay John. Wuxuuna Baag ku dhahay sidee aniga iiga tagta oo kan ugu imaanaysaa? Wuxuuna u sheegay inuu jecel yahay, ayadan waxay ku dhahaysaa sidoo kale waa ku jeclahay. Kadibna way ka tegaysaa ninkii, waxaan arkay inay aad ugu faraxsan tahay inay awooddo inay ninka ay buriso. Haijun wuxuu ku dhahay si fiican ay u sheekada, waxaana u maleynaynaa run ay jeceshahay. Baagna shib ay iska dhahaysaa sababta run ayay u jeceshahay. Kadibna ayagoo isla socda wuxuu la kulmayaa ninkii iibka, waxaana loo sheegaa inuu helay dhismihii uu rabay. Sidoo kalena waxaa loo sheegay inuu ku helay lacagtii uu rabay, waana $800,000. Baagna waxay kanaxaysaa sida u badantaha lacagtaas. Haijun ayaana u sharaxaya intii uu maqnaa inuu lacag badan soo aruursaday si uu abaalka John ugu celiyo. Isla markaasna wuxuu u sheegay dadka oo dhan inay dhahaan weydii waxa uu rabo. Baagna waxay ku dhahaysaa mar walba oo kiis ku guuleysto dadka waxay ii keenaan sanduuq tufaax, inkastoo aniga aa jecleen, mana jirta xataa mar la i weydiiyey maxaa jeceshahay. Isla markaasna Haijun ayaa wuxuu fahmaya ujeedada hadalkeeda, wuxuuna ku dhahay waa baxaya, wuxuuna u tagayaa John asagoo weliba iska faraxsan. Waqtigaasna John ayaa wuxuu xisaabinaya lacagtii ku bixi lahayd kirada. Ayadii Samiin waxay ku dhahaysaa 100,000 ayaa kaaga baxayso. Isla markaasna John ayaa wuxuu dhahay waa inaa keenaa lacagtaas Haijun dartiisa. Kadibna Haijun ayaa imaanaya, wuxuuna John ka dalbanaya inay isla cunaan. Markay isla fadhiistaan Haijun ay soo bixinaya lacagtii uu soo aruurinayay, wuxuuna siinaya John asagoo weliba qoslayo. John wuu ku xanaaqaya, wuxuuna ku dhahay yaa ku dhahay aniga abaal ii soo celi, mise waxaa kuu sameeyay abaal ayay ahaayeen? Wuxuuna weydiinaya maxaa kasoo shaqaysay. Haijun wuxuu ku dhahay bilowgii alaab ayaa dhaqi jiray, markii dambe nin ayaa ay arkay waxaa noqday faashioniste. Laakiinse John ayaa aad uga xanaaqa, wuuna ku qaylinaya, wuxuuna ka dalbanaya markii ugu horreysay inuu gurigiisa uga baxo. Haijun ayaana soo baxa asagoo weliba iska murugaysan, wuxuuna la kulmayaa Baag. Baagna waxay isku dayeysaa inay disho, waxayna ku dhahaysaa waa inaa raali gelisaa, laakiinse hadda ma waxaana sugaynaa intuu gadagayo. Kadibna Haijun ayaa Baag ugu mahadcelinaya inay mar walba garab taagan tahay. Dhankan Lasaana hooyadiis ah waxay go'aansanaysaa inay wiilkeeda aysan sugin, sidoo kalena ay adigu tagto ayadoo weliba dharkeeda xiranayso si ay u baxaan ayadii gabadheeda. Waxayna gabadheeda ku dhahaysaa walaalkaaga sabraas ay u sameynaynaa, laakiinse walaashiisa ay waxay rabay inay raacdo, waxayna rabtaa in walaalkeed uu ku noolaado nolol iska caadiya, laakiinse hooyada ay ka diidayso. Isla markaasna waxaa arkaynaa Saana inuu ku nool yahay xaaladda inuu yahay Juwan jeceylkeeda. Subaxiina wuxuu u imaanaya ayay si ay iskula cunteeyaan. Juwanna ay ku farxaysa arrinkaas, laakiinse markay asxaabtii shaqada imaadaan caadada ay iska dhigaysaa.
Sana saaxiibkiisna wuxuu ku dhahay hubaal labadiin xiriir ayaa leedihiin. Kadibna Sana ayaa ku farxaya inayba ogyihiin laba qof oo xiriir leh. Isla markaasna Juwan ayaa ugu wacaysa Sana, waxayna ku dhahaysaa qofna u sheegin inaan xiriir leenahay intaa qoyskeena u sheegin, haddii kalena way naga xanaaqayaan haddii dadka ogaadaan oo aysan ayagu ogaanin. Sana arrinta waa ogolaanaya, wuxuuna ku dhahay dhammaadka asbuuc ayaa la hadlayaa. Kadibna wuxuu fariin u diray aabihiisii John, wuxuuna ku dhahay inaa idinla hadla ayaa rabaa, ayagana way ka ogolaanayaan. Kadib markii uu John la hadlay Master Kim, John ayaan lagu xanaaqaya, waxaana lagu dhahay haddii uu wiilkaaga daalo oo lacag kuu soo aruuriyo sidoo kale u rabo inuu hadiyad kuu keeno, ma ka xanaaqi lahayd? Waxayna ku dhahay xanaaqaaga o dhan wuxuu ka imaaday inaa Hayjun aad adhabti garayn ilaa hadda. Kadibna Master Kim saaxiibkiis ayaa wuxuu ku dhahay aniga ayaa raadinaya shaqada fashionka uu ka shaqeeyo. Wax yar kadibna wuxuu usoo dirayaa sawiro, waxayna ogaanaya inuu in muddo inuu fashionka America lasoo shaqeynayay. Sawiradan waxayba aan kuwo qurux badan. Kadibna John ayaa sawiradii gruupka qoyska kusoo diray, wuxuuna kusoo qoraya wiilkayga aan ku faanahay June. Isla markaas Sana iyo Juwan ayaa ku farxaya walaalkood inuu caan noqday. Markii uu June sawiradii arkan waa isku naxaya, wuxuuna imaanayaa maqaayadii, wuxuuna arkayaa sawiradiisa oo maqaayadii ku dhegan. Hayjun ayaana soo galaya, wuxuuna raali gelinayaa John, laakiinse John ayaa wuxuu ku dhahay isagu weliba faraxsan oo kugu faanaya. Kadibna wuuba isla fariisanayaan. Isla markaasna Juwan iyo Baag ayaa sawiro isaga qaadayo. Waqtigaasna Baag ayaa hooyadiisa wacaysa, waxayna ku bilaabaysaa qaylo sababta ninkii loo keen ayay diiday. Markii uu soo baxana Hayjun si uu xaaladeeda u ogaado, hadalka hooyada ayuu maqlayaa. Kadibna darteeda ayuu xanaaqaya, wuxuuna ku dhahay soo gal si ay iskula cunteeyaan. Markii artana Juwan oo aabaheed afka cuntada u gelinaysana way xanaaqaysaa, sababtoo ayada aabasiisa oo kale ma qabto. Isla markaasna Juwan ayaaba garab joogayso. Kadibna Hayjun ayaa bartiisa fariin usoo diraysa, waxayna u sheegaysaa hooyadiis inay soo laabatay, sidoo kalena saaloon ay furatay. Waxayna usoo diraysaa ciwaankii, waxayna ku dhahaysaa haddii aad rabto soo arag, go'aanka adiga ayaa iska leh. Kadibna Hayjun ayaa wuxuu soo aadaya meeshii, wuxuuna arkayaa hooyadiis oo qosle, sidoo kale iska farxsan, mana awooda inuu la hadlo, wuuna iska soo laabanaya asagoo weliba iska murugaysan. Maalintaasna Sana iyo Juwan ayaa isku soo raacaya ballantoodii ugu horreysay. Markay guriga kasoo baxaan waxay arkayaan Hayjun oo meel iska fadhiyo asagoo weliba iska murugaysan, waxayna weydiinayaan maxaa kugu dhacay. Asagana wuxuu u sheegay maanta hooyadiis uu soo arkay. Ayagana waxay ku dhahayaan soo bax, waa ku raacaynaa. Waxayna weydiinayaan maxaa sidaas u samaysay. Hayjun waa uu ka diidaya, wuxuuna ku dhahay waxaa rabaa inaan keligayga iska joogo guriga aynu soo galaya si uu u seexdo. Laakiin Sana iyo Juwan arrinkaas kama aamusayaan, habeertiisa ayna ciwaan ka qaadanaya, waxaynu tagayaan hooyadii. Isla markaasna waxay leeyahay inuu John meesha uu joogo, wayna isla wada fadhiisanayaan si ay iskula hadlaan, sidoo kalena ay u fahmaan sababtaysa u rabin in wiilkeeda ay la kulanto. Dhankan Sana hooyadiisii gabadheeda ay ammaanaya gurigii Sana. Markay guriga imaadaan waxay arkeen inaysan qofna joogin oo ah ka ahayn Hayjun, kaasoo weliba albaab ka furay. Asagana wuxuu dareemayaa xishood, wuxuuna fariin u dirayaa Sana, kaasoo asagana Hayjun hooyadiisa la joogay. Dhankan Hayjun hooyadiisa ay jilba jabsanayso, waxayna ku dhahaysaa raaligelintan wiilkeyga Hayjun ha loo geeyo. Isla markaasna waxaa arkaynaa farqiga Sana hooyadiisa iyo Hayjun hooyadiisa u dhexeeyo. Kadibna Mrs. Khan ayaa u sheegaysa inay xabsi ku jirto, sababtaa waxaa lagu eedeeyay inay qof dishay, waxayna ku dhahaysaa maribi xaaladda aan ku jirno Hayjun ogaado. Waqtigaasna Juwan ayaa jilba jabsanaysa, waxayna u sheegaysaa sidoo Hayjun uu jecel yahay, sidoo kale u rabo inuu la kulmo, waxayna ka dalbanaysaa inuu isku diyaariso inay wiilkeeda ay la kulanto, sababtaa wuu kuu baahan yahay. Waqtigaas Sana hooyadiisa ay guriga joogto, waxayna dhahaysaa qolka Sana waa qolka guriga ugu yar, waxayna gabadheeda ka dalbanaysaa dharka Sana inay soo aruuriso. Laakiinse Hayjun ayaa wuxuu ku dhahay Sana inta ayuu joogaa ma safrayo mar kale. Sana hooyadiis ayaana ku qaylinaysa Hayjun, waxayna ka dalbanaysaa inuusan wax shaqo kule inuu soo faragashan. Hayjun wuxuu ku dhahay haddii arrinkaba Sana uu shaqo ku leeyahay waa inuu soo faragelinayaa, sababta waa walaalkayga, waa uuna kasoo tagayaa. Waqtigaasna Juwan iyo Sana ayaa guriga kusoo laabanayo. Hayjun ayaana u sheegay in hooyadiisa qolka ay ku sugayso. Sana ayaana qolka soo galaya keligiisa, hooyadiisna waxay ka dalbanaysaa inuu soo raaco. Markii uu diidayna hooyadiis waxay bilaabaysaa wax walba oo dhac inuu ku eedeyso, xataa inuu sabab u ah xaaladii hadda ku jirto iyo weliba shilkii ku dhaca ayada. Isla markaas Sana ayaa ku xanaaqa, wuxuuna weydiinaya haddii ay dhimashada gabadheeda ay ka murugooto oo ilmaheeda ay danaynayso sida ay sheegto. Hooyadiisna ay ku xanaaqaysaa, dharbaaxsho ayna ku dhufanaysaa. Sana ayaana qolka soo baxa isagoona aad u murugaysa, mana aadayo guriga, wuxuuna toos soo aadaya isbitaalka. Maalintii xigtana Hayjun iyo Juwan ay isla quraacana, ayagoona ka fikiraya sidii Sana u caawin lahaayeen, sababta ma rabaa inuu ka safro. Waqtigaasna Hayjun ay Juwan waxay weydiinaysaa maxaa ku dhacay Baag, xala ma aysan imaanin. Juwan ayaana u sheegaysa inay guriga hooyada ay xal iska seexato, waxayna weydiinaysaa adiga maxaa u fikiraysaa Baag. Isla markaasna Hayjun ayaa wuxuu iska dhigaa inuusan wax dana ka lahayn. Kadibna Hayjun ayaa soo baxaya si uu Sana dhar ugu soo baxsho, sababta Juwan ay isbitaalka uga tagi rabto. Isla markaasna Hayjun ayaa isku naxaya markii uu arkay Sana uu qaadan jiray daawooyinka wareerka, laakiinse qofna uma sheegaya. Wuxuuna aadayaa maqaayadii John, wuxuuna ka dalbanayaa John inuu Sana u sameeyo cabitaankii hurdada keenayo, wuxuuna u sheegay maalmaha uusan si fiican u hurdin. Kadibna Juwan ayaa soo wacay Sana, waxayna ku dhahaysaa isbitaalka banaankiisa ayaa kugu sugayaa. Sana wuu soo baxaya inkastoo uu jiran yahay. Ayagoo jecel sameynayana Jan ayaa arkaysa, waxayna fahmaysaa labadooda inay is jecel yihiin. Kadibna Sana iyo Juwan ayaa waqti isla qaadanayo. Maalintaasna waxaa arkaynaa Sana sida inuu murugaysan yahay heer uusan hadli karin. Juwan ayaana Sana si tartiib ula hadlaysa, waxayna weydiinaysaa haddii hooyadiis ay ka dalbatay inuu raaco. Sana wuxuu ku dhahayaa haa, laakiinse waxaa go'aansay inaan raacin halkan iska joogo oo mar kale kaa tegin. Waqtigaasna Hayjun ayaa wuxuu aadaya gurigii Baag, wuxuuna u keenayaa cunto, wuxuuna weydiinaya haddii hooyada ay ku qalis maadaama ninkii ay u keento ay burisay.
Baagna waxay ku dhahaysaa haa, laakiinse ani wax danka meli, sababta hubaal nin kale ii keenaysaa. Halkaasna waxaa arkaynaa Hayjun inuu maseera, wuxuuna ku dhahay haddii mar kale ay ii baahato si aan nin u buriso, aniga diyaar ayaa kuu ahay. Baagna waxay mahadcelinaysaa isagoo ayna kasoo tagaysaa. Habeenkiina Saana markuu isbitaalka soo galayna walaashiisa ayuu arkayaa. Walaashiisna waxay u sheegaysaa xalay inay hooyo ooyin la dhacday markay hoteelka imaadeen. Waqtigaasna Saana ayaa wuxuu dareemayaa dembi, weliba inuu dareenkiisa sheegin. Wuxuuna arkayaa hooyadiisa oo banaanku sugayso. Ayadana waxay ka dalbanaysaa inuu soo raaco. Saana dharka ayuu iska bedelaya si uu u raaco. Ayagoo guriga usoo socdana Juwan oo sugaysa ayuu arkayaa. Hooyadiisna waa ay ka xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga xaq ayaa u leh inaan wiilkayga waqti la qaato. Waxayna isku dayaysaa inay si xun ula hadasho Juwan. Juwan ayaa Saana gacanta kasoo qabanaysa, waxayna ku dhahaysaa ninkan ilmo yar ma ahan. Waxayna ku dhahaysaa mar kale kuma raacayo. Isla markaasna waxay soo xasuusinaysaa markay ka tegaysa asagoo 9 sano jira. Markaasna waxay ku dhahaysaa iga wada ani marabi. Isla markaasna Juwan ayaa waxay dhahaysaa 10kan sano waxaa isaga ka dhaafinaya hooyadiista oo keliya, laakiinse kadib kama tagayo, wayna soo wadanaysaa. Markii uu Saana guriga imaadan wuxuu arkaya Hayjun oo daawadii wareerka hortiisa yaaliin, sidoo kalena ooyin ayuu la dhacayaa. Wuxuuna weydiinayaa Saana maxaa igu sheegaysa, maxaa Saan isku samaysay? Hayjun wuxuu ku dhahay labadii naceebka u qabna hooyooyinkeena waxay kasoo askuntay inaan jecel lahaa ayaka, mana aqbalsan inay fudaydkaas nooga tegi karaan. Markii ugu horeysana Saana ay ooyin la dhacayo, mana aqbalsan in hooyadiis ay ka tagtay. Isla markaasna way iska cabayaan ilaa ay ka seexdaan. Maalinta xigtana Juwan ayaa u maalinaysa hurdada ayna kasoo kicinaysaa, sababtoo qada ayaa lagu casuumay saddexdooda weliba guriga John. Kadibna waxay isugu imaanayaan gurigii John. Saana ayaan markii ugu horreysay hadlaya, wuxuuna ku dhahayaa 10 sano hooyadii ayaa la joogay, dhibaatooyin badan ayaana soo maray. Dhammaantoodiina waxay isku dayayaan inay ka qaybfiyaan murugada uu dareemayo, waxayna bilaabayaan qosol, jawigeena ay bedelayaan. Habeenkii markay soo baxayeen Juwan ayaa waxay ku dhahaysaa asxaabtii ay isku imaan rabnaa caawa yaa lasoo daahin. Kadibna habeenkii Juwan ayaa wuxuu la kulmayaa asxaabtiisii labadii isqabeen, wuxuuna la yaabay xiriirkooda maadaama uu asaga single iska ahay. Isla markaasna wuxuu soo xasuusinayaa Juwan markii Saana laabta ay gelinaysa, wuxuuna ku dhahay waxaa rajeynayaa waxay ark inay been tahay. Markii Saana iyo Juwan ay soo daahan oo soo baxaya si uu guriga cabitaan ugu keeno. Waqtigaasna Saana iyo Juwan ay waxay ku jireen xaalad romantiga, Hayjun ayaana arkayo. Isla markaasna si walba oo Juwan ay isugu dayday inay dhahdo aniga marab inaan kaa qariyo, Hayjun ayaaba aamin lahaa inuu aslanba xiriir sidaas ka dhexeeya labadooda. Markii Juwan dhahdan waa isjecelnahay, Hayjun wuxuu ku dhahay maxaa ani igu diiday oo Saana u aqbashay, inkastoo ani bilowgii hore aroos ah kaa dalbaday. Kadibna waa uu kusoo tagayaa. Saana wuxuu kusoo dababaxayaa si uu dejiyo asaga, wuxuuna u sheegaa in labadooda ay waqti hore isjeclaayeen. Hayjun wuxuu ku dhahay waa is aroosaysaan, hal qoys ayaa noqonaysaan, anina waa iska ilaabaysaan soo ma ahan, sababta qoyskiina kamidii dhibaatada ugan oo haystan waa in la ilaabayo. Saana wuxuu ku dhahay maadaama uu ku ilaabayn haddaba iska bax. Hayjunna uu soo baxaya isagoo weliba xanaaqsan. Maalinta xigtana waa uu soo baxaya si uu u ordo, wuxuuna maqlayaa wax gadaashiisa ka dhacaya, wuxuuna arkayaa Baag in baaskiil lagu dhuftay. Kadibna waa uu soo wadaya, wuxuuna keenayaa isbitaalka. Halkaasna Saana ayaa wuxuu daaweynayaa Baag. Hayjun wuxuu u maleynayaa in Juwan ay Baag soo dirtay si xaaladiisa ogaato, wuxuuna ka dalbanaya inaysan qofna u soo dirin, wuxuuna ku dhahay aniga waa fiicanahay. Waqtigaasna Baag ayuu soo wadaya si uu guriga u geeyo. Isla markaasna Masar Kim ayaa isbitaalka imaanaya si wiilkiisa Saana u wato, sidoo kale iskula qadeeyaan. Wuxuuna arkayaa Jan oo Saana gacanta ugu dhigan oo ku qancinaysa in la kulansiiso Hayjun. Waqtigaasna Masar Kim ayaa u maleynaya inay isjecel yihiin, heer uu ku casuumo cunto. Janna way ka ogolaanaysaa, gacanta ayna ka qabsanaysaa, waxayna ku dhahaysaa aabe. Kadibna way isla qadeynayaan. Master Kimna wuxuu baranayaa Jan, waa uuna ka helayaa. Waqtigaasna caawiyii Master Kim ay saaxiibtiis macmacaan uga qaadaya dukaankii Juwan, wuxuuna arkay dhakhtarkii oo kulan ka dalbanaya Juwan. Juwan waxay iska dhigaysaa inay mashquulsan tahay. Habeenkiina Master Kim iyo John isla fadhiisanayo, wuxuuna ku dhahay aniga waxaa arkay Jan, waxaana u maleynayaa in Saana ay ka heshay, waxaana filaya mar dhow arrin farxad leh inaan maqli doono. John wuxuu ku dhahay qoftaas gabar fiican waaye. Sidoo kale Master Kim ayaa wuxuu dhahay xataa caawiyayga wuxuu arkay dhakhtarkii iyo Juwan, waxaan u maleynayaa mar dhow in ilmaheen arooskooda ku farxi doono. Dhanka kalena Hayjun ayaa maalin walba ag istaagaya dukaanka hooyadiisa oona fiirfiirinaya ilaa dadkii meesha ay aqoonsadeen. Waqtigaasna hooyadiis ayaa waxay la fadhiisay qareen kiiskeeda u hayay, waxayna ugu mahadcelinaysaa inuu garab istaaga ayada. Qareenkiina wuxuu ugu mahadcelinaya in ayadeed qof fiican, waxaan ogaanay akhlaaq wanaaggeeda inay xabsi uga soo baxday. Markii uu qareenkiisii baxayna Maskaanga ayaa arkaysa wiilkeeda Hayjun, waxayna ka dalbanaysaa inuu sugo. Hayjun ayaana hooyadiis fiirinaya, wuxuuna ku dhahay meeqa ayaa ku sugaa, maxaa iigu imaan weysay? Wuxuuna ku dhahay ma filin inaad farxad ku nooshahay ilaa xiriir aa ka yeelatay. Hooyadiisna waa ay soo wadaysaa, waxayna u sheegaysaa wixii ku dhacay oo dhan. Laakiinse Hayjun ayaa sii xanaaqaya, sababta wuxuu u maleynayaa sababta uga fogaatay inay tahay inaysan rabin asaga. Waqtigaasna John ayaa imaanaya, wuxuuna dejinayaa Hayjun, wuxuuna u sheegay hooyadiis inay qalad ku leeyihiin wixii dhacay. Kadibna Hayjun ayaa wuxuu go'aansanaya inuu siiyo fursad labaad. Dhammaantoodiina waxay isugu imaanayaan guriga John. John wuxuu u sameynayaa cunto. Isla markaasna Saana iyo Juwan ayaa imaanaya, aad ayna u farxayaan markii Miskaanga ay arkaan, waxayna iska dhigaan inaysan hore u arkin, wayna salaamayaan. Dhammaantoodiina waa isla cunteynayaan. Kadibna saddexdu ay saqafka isla aadayaan. John iyo Maskanga ay isla fadhiisanayo. Markii Master Kim arkin isla fadhiyaan waa uu ka tagayaa. Maalinta xigtana Hayjun ayaa Baakistaalka u raacaya si loo ogaado xaaladda lugaheeda. Waqtigaasna Jan ayaa arkaysa Hayjun, waxayna ka dalbanaysaa inay caawa israacaan, laakiinse Hayjun ayaa ka diidaya, wuxuuna u sheegay inuu casho ku casuuman yahay.
Markii isku day inuu ku adkaysana, Baag ayaa gacanta Hayjuun ka qabanaysa, waa ayna soo wadaysaa. Markay soo baxaan, Hayjuun ayaa Baag u mahadcelinaya, wuxuuna ku dhahayaa adiga Jaan iga badbaadi, sababto aniga qoftaas ma jecli. Waqtigaasna Baag ayaa iscelin weynaysa, waxayna ku dhahaysaa waxaa iska dhigi Jaan horteed inaan ku jecelahay, laakiinse runta ayaaba inaan ku jeclahay. Waxaan arkayn in codkeedu aad u dheeryahay stresska awgeeda. Dadkii meeshii oo dhan ayaana maqla hadalkii ay dhegaysay. Isla markaasna Baag ayaa waxay dareemaysaa xishood, wayna soo cararaysaa iyadoo weliba dhahaysaa iga daba imaanin. Kadibna Baag ayaa u tagaysa Juan, waxayna u sheegaysaa wixii dhacay. Juan waxay la yaabaysaa in iyadu ugu horreyntii jaceylka ay sheegatay. Waqtigaasna Hayjun ayaa imaana, wuxuuna daawo u dhiibayaa Juan, waa uuna ka tagayaa. Kadibna habeenkii Saani iyo Juan ay waxay u tagayaan Hayjun ayagoona isku dayaya inay aqbalsiiyaan jaceyl ka dhexeeyo, laakiinse Hayjun ay wuxuu watay shuruudo badan. Ugu horreyntiina wuxuu ka dalbanay in abti loogu waco maadaama uu Juan aabaheeda walaal leeyahay. Bilowgiina Saana ayaa diidaa, laakiinse markii uu arkay Hayjun inuu dhahay xiriirka ma idinka dhexeynayo, Saana waa uu jilbsanaya, wuxuuna ku dhahay abti abti. Dhammaantoodina qosol ayay la wada dhacayaan. Isla markaasna waxaa soo waca Master Kim iyo John, ayakana waa ay u tagayaan, waxayna ku dhahayaan Saana xiriir hala yeeshay Jan, Juan xiriir hala yeelta dhakhtarka xishoodka badan, sababtaa waxaa rabnaa inaan ku farxno oo ilmaheena mar dhow aragno. Ayakan waa isku naxaya markii Saani iyo Juan ay gacanta iska qabsadaan, sidoo kalena ay dhahaan anaka xiriir ayaa naga dhexeeyo. Master Kimna oo ku farxaya xiriir ka dhexeeya, laakiinse John ayaa ka xanaaqayo, wuxuuna diidaya xiriir ka dhexeeya, waa uuna ka tagayaa. Ayakan waxay la yaabaan falcelinta uu bixiyey. Hayjun wuxuu ku dhahay welwelin waxaa isku daya inaan ku qanciyo. Habeenkiina Master Kim iyo John ayaa isla fadhiisanayo, wuxuuna weydiinaya maxaa ku diiday. Johnna wuxuu ku dhahay waa ogaa barbalemka mar walba Saani iyo Juan dhex ooli doono. Master Kim iyo John ayna isdagaalaya, qof walbana fikrad ayuu wataa. Markii uu John soo laabtana wuxuu arkayaa Saana uu sugaya, wuxuuna isku daya inuu John ku qancinayo wax dhibaato imaan doonin, haddii imaato xataana wuxuu ku dhahay waa kuusoo sheegayaa. Laakiin sidaas oo taana John ayaa diidaya, wuxuuna soo aadaya qolkiisii u seexdo. Saana wuxuu u keenayaa biyo, waa uuna kasoo tagayaa. Maalinta xigtana Juan ayaa waxay aadaysaa dukaankii, waxayna arkaysaa nalkii oo halaysan. Markii nalkii sameynaysana Saana ayaa gadaasheeda ka imaanayo. Juanna waa isku naxaysaa, geed ayayna madaxa ugu dhufanaysaa. Saanna miiska ayuu kusoo dhufsanayaa madaxiisa. Kadibna Juan ayaa isbitaalka ugu weeyaysa. Markii dhakhtarkii saaxiibkiis weydiiyaan ayaa sidan kugu sameeyey, Saanna wuxuu ku dhahayaa jaceylkayga ayaa sidan ugu sameysay. Dhammaantoodina ay ka naxayn in xiriir uu ka dhexeeyo labadooda. Kadibna Hayjun ayaa wuxuu tagayaa hooyadiis, wuxuuna ka dalbanaya inay la noolaato. Hooyadiisna waxay ku dhahaysaa hadda maa waqtigii munaasabka ah, isagana waa uu soo baxaya si uu la kulmo Baag. Waxayna isla soo raacayaan tagsiga. Hayjun wuxuu weydiinaya haddii ay jeceshahay waqtigii iskuulka ilaa iyo hadda. Baagna waxay ku dhahaysaa haa. Kadibna Hayjun ayaa wuxuu ku dhahay adiga walaashii oo kale ayaa tahay, waa uuna kasoo tagayaa. Isla markaasna Baag qalbiga ayaa ka jawayo. Kadibna Hayjun ayaa wuxuu la kulmayaa saaxiibkiisa. Saaxiibkiisna wuxuu weydiinaya adigu Baag xiriir leeyahay, wuxuuna u sheegay iskuulka oo dhan in laga ogyahay Baag inay adigu jeceshahay. Wuxuuna sidoo kale u sheegay Baag inay soo mar dhibaatooyin badan. Hayjun wuxuu dareemayaa dembi. Waqtigaasna Master Kim ah wuxuu la joogay saaxiibkiisa. Saaxiibkiisana wuxuu u sheegay in aabaha uu aroosa, sidoo kalena diyad qaali u keenay, markaasna uu ogolaaday. Kadibna Master Kim ayaa usoo iibinaya John miro qaali si uu u ogolaaday wiilkiisa. Waqtigaasna Miss Kang ayaa maqaayad ugu imaanaysa John isagoo soo baxayo. Kadibna silan filaan ayuu ugu dhacayaa Miss Kang. John ayaana qabana intaysan dhicin ka hor. Isla markii uu Master Kim arkana uu soo baxaya si dhaqso ah. Kadibna Miss Kang ayaa soo gelaysa si ay John ula hadasho. Kadibna waxay u sheegaysaa wiilkeeda inuu ka dalbado inay la noolaato, waxayna ku dhahaysaa marab inay dadka naga hadlaan maadaama ay ogyihiin 20 sano kahor inaan is aroosi rabnay. Waxayna ka dalbanaysaa inuu Hayjun la hadlo si arrinkaas mar kale uga dalbanin, wayna kasoo tegaysaa. John markaas waxaa ka muuqanaysa murugo. Waqtigaasna Baag ayaa waxay la joogto hooyadii, waxayna lacaysaa ooyin, waxayna u sheegaysaa inay qof jeclayd, laakiinse nasiib daro waa la diiday. Dhankan Saana ayaa wacaya hooyadiis, wuxuuna ku dhahay waa kuu imaanaya, ayadana kolka ay ku jaraysa iyadoo weliba la hadlin. Kadibna Saana ayaa fariin u diraya Juwan si ay iskula casheeyaan, laakiinse Juwan ayaa arkay Saana hooyadiisa ugu maatay dukaanka, waxayna weydiinaysaa haddii ayadii Saana xiriir ka dhexeeyaan. Juwan waxay u sheegaysaa inuu xiriir ka dhexeeyo. Kadibna Saana hooyadiisa ay Juwan waxay ku dhahaysaa hadal kaasoo weliba u diidaya inay habeenkaas oo dhan huruddo. Habeenkaas oo dhanna dukaanka ay iska joogaysaa, guriga dhan maba aadayso. Maalintii xigtayna Saana markii ogaad inaysan imaan dukaanka ayuu ugu tagaya, wuxuuna arkay inay shaqaynayso oo weliba xanaaq uu ka muuqo, sidoo kalena qandho ayaa hayso. Kadibna Saana ayaa soo wadaa guriga ayuuna keenaya, wuxuuna ka dalbanaya Hayjun inuu dukaanka aado. Waqtigaasna Baag ay isla filan dukaanka u imaanaysa wax uu qaadato, waxayna ku dhahaysaa Hayjun matida walaalkayga, man rab inaan walaal ii noqoto, waxna kaama rabo, wayna ka tegaysaa. Kadibna Hayjun ayaa qalbiga jabaa markaas. Isla markaas Saana ayaa hooyadiis u tagaa, wuxuuna u sheegay inuu Juwan uu jecel yahay. Hooyadiisna waxay ku leeyaysaa aniga waxba iguma gelin, jeclaa amase jeclaanin, qolka ayayna isgelaysaa. Saana wuxuu ka dalbanaya inay farxdo, wuxuuna ku dhahay adigu kuma necbi ee waxaa necbaa murugada ah ku nooshahay. Kadibna uu kasoo tagaya. Habeenkiina Juwana wuxuu tegaysaa aabaheed, waxayna weydiinaysaa macnaha jaceylka. Aabaheedna wuxuu ku dhahay jaceylka waa inaa qofka jecesha la'aantiisa aadan noolaan karin. Juwanna waa ay farxaysaa, waxayna ku dhahaysaa dareenka Asaan u hay waa mid noocaas oo kale ah. Maalinta xigtana Juwan ayaa Saana ku sugaysa meeshii tareenka. Markii artan laabta ay gelinaysaa, Saana wuxuu weydiinaya maxaa iga qarisa in hooyadii ay ku imaatay dukaanka, sidoo kalena ay si xun kuula dhaqantay. Juwan waxay ku dhahaysaa aniga muhiim imahan, adiga ayaana ku jeclaa, waxba ima gelin hadalka dadka kale. Kadibna Juwan ayaa dukaankii imaanaysa ayadii Hayjun, Waxayna u sheegaysaa marti muhiim inay imaan rabaan, waana Baag iyo ninkii cusbaa hooyadii ay u keentay. Laakiinse markaan wuxuu noqonayaa wiil qurux badan. Haijun ayaana si dhan isbedela, wuxuuna dareemayaa wax weyn inuu khasaaray. Waqtigaasna Sana ayaa meesha imaanaya, wuxuuna fahmaya in Haijun ay wax ku dhaceen. Kadibna wuxuu u tagayaa Baag si uu u barto ninkii, wuxuuna ogaanaya in ninkan uu basketball ka ciyaaro. Sana ayaana markaas u sheegaya Haijun in asagana basketballka muddo kusoo ciyaara America, wuxuuna isugu ballaminayaa ciyaar inay isla ciyaaraan. Ninkiina waa ogolaanayaa. Kadibna Haijun ayaa wuxuu wacanayaa saaxiibkiisa ay iskuulka isla ciyaari jireen, wuxuuna ku dhaha ciyaaro muhiim ayaa jira, imaw saaxiib. Kadibna labadii kooxood waxay keensanayaan ciyaaryahan, waxaana halkaas ka bilaabanaya ciyaarihii. Ugu dambeyntiina Haijun ayaa guuleysanayo. Wiilkiina wuxuu ku dhahay maadaama ii guuleystay casho ay ugu leedahay. Haijun wuxuu ku dhahay wax kale ayaa kaa raba, casho kaama rabo. Wuxuuna ka dalbanayaa Baag inuu faraha ka qaado. Kadibna Haijun ayaa Baag ugu sheeganaya inuu jecel yahay. Baagna waxay ku dhahaysaa sidoo kale aniga xataa waa ku jecla, adigana waxaa tahay qofkii aad doortay. Ugu dambeyntiina xiriir ayaa ka dhex bilaabanayo. Habeenkiina Mr. Kim ayaa wuxuu weydiinaya John, Miskaan goorme ayay nala noolaanaysaa? Wuxuuna weydiinaya marad miya ina aroosto. John ayaana u sheegaya markii imaatay inay dhahdo maraba qof inuu arrimahaas guurka igala hadlo, anigana waxaa u fahmay inay diiday. Wuxuuna ku dhahay marab inaa ku adkeeyo. Maalinta xigtan Mr. Kim ayaa ekistiisa wacay si uu xaaladeeda u ogaado. Ayadana waxay u sheegaysaa inay Ameerika u safar rabto si ay gabadheeda halkaas wax ugu soo barato. Inkastoo Mr. Kim uu rabay inay usoo laabto, laakiinse waa uu iska dhaafaya, waa uuna macsalaameynaya. Dhan kalena Juwan ayaa waxay u tegaysaa Miss Kang, waxayna ka raaligelinaysaa 20 sano kahor inay ku dhahdo aniga hooyo ma rabo. Waxayna ku dhahaysaa hadda hooyo ayaa rabaa. Kadibna waxay si aan toos ahayn ugu dhahaysaa waa ogola inaa aabbo aroosto. Kadibna Miss Kang ayaa u tegaysa John, waxayna ku dhahaysaa diyaar ayaa u ah inaa barto cunto karinta iyo weliba sida guriga mas-uul looga noqdo. John wuxuuba la yaabay hadalkeeda. Miss Kangan waxay dareemaysaa xishood, iyadoo soo bixi rabtana John ayaa wuxuu ku dhahay aniga xataa waa kaa helay markii ugu horreysay oo ku arkay 20 sano ka hor. Wuxuuna ku dhahay wax badan kuma siin kara, laakiinse waxaa rabaa inaan kula joogo inta nolosheeda ka dhiman. Ayadana waa ay ogolaanaysaa. Intaas kadibna waxay bilaabayaan diyaarintii abaartimentada. Bil iyo bar kadib ayayna arooskooda ka dhiganayaan. Saanna wuxuu ku dalbanaya aabihiis inuu baxo oo naago uu la kulmo, sidoo kale uu mid kamid arooso. Aabihiisna wuxuu ku aniga waa ka xishoona arrinkaasna, mana jeclina naaga dhex galo. Master Kim oo ah jeclayn inuu naagaha dhex galo ayaa wuxuu baranayaa sidii loo heeso, wuxuuna noqonayaa mid u heesa naagaha waaweynka ah, wuxuuna yeelanayaa naago badan oo jecel. Isla markaas Saana oo Juwan la socda walaashiisa ayaa soo wacaysa, waxayna u sheegaysaa inay beri ay safri doonaan, waxayna weydiinaysaa haddii uu rabo inuu raaco. Saana wuxuu ku dhahayaa ma rabo, laakiinse Juwan ayaa waxay ku dhahaysaa waa ogaa inaa hooyada ay walaasha jeceshahay, waxayna ku dhahaysaa way kuu baahan yihiin waqtigan oo kale, waxayna ka dalbanaysaa inuu raaco oo ula joogo intay magaalada kala baranayaan. Saana waa ogolaanaya, kadibna waa uba safrayaa. Intaas kadibna Saana iyo Juwan ayaa mar walba taleefanka iskala hadlaya. Baag iyo Haijun ayaa kan mar walba maqaayadii Juwan imaan jiray. Juwan waxay dareemaysaa maseer weliba inay keligeed joogto, waxayna Saana ka dalbanaysaa inuu usoo laabto. Muddo kadibna Baag iyo Haijun ay isku soo dhawaanayo, waxayna ku noolaanayaan nolol farxad leh. Waxaana la gaarayaa maalintii aroos ka hor, waxayna ahayd inuu Saana uu soo laabto. Kadibna Haijun wuxuu u sheegay Juwan inay guriga ka keentay faraantiga maadaama arooska uu beriya, sidoo kalena iska mashquulayo. Markay Juwan guriga imaadana waxay arkaysaa Saana oo guriga soo galaya si lama filaan ah, waxaana arkaya inuu waqti hore imaaday si uu lama filaan ugu sameeyo Juwan. Juwan way iska ilaabaysaa faraantigii loo soo diray. Habeenkii oo dhan guriga ayay isla joogayaan. Maalinta xigtana dhammaantood waxay imaanayaan guriga John, wayna isdiyaarinayaan. Haijun wuxuu dareemayaa in Juwan aysan joogin, kadibna waa uu soo baxaya si dhaqsaa. Markii uu qolkeeda gal rabana Saana ayaa kasoo baxayo. Haijun waa uu xanaaqaya, laakiinse wuxuu u sheegay inuu xal waqti hore u imaaday, sidoo kalena ay Juwan isla joogeen. Wuxuuna John ka qaata fasaxa inuu inta joogaa, sababtoo bil kadib waa arooskeena. Kadibna waxay soo qaadanayaan faraantigii, waxayna aadayaan arooskii, waxayna isla gelayaan sawiro, faraantiga ayna isku gelinayaan. Master Kim ayaan wuxuu noqonayaa fanaankooda. Kadibna sawiro badan ay wada gelayaan, waxaana arkayaan inay aad markoodii ugu horreysay ay qoyskooda noqonayaan. Taxaneyni Family by Jos halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa. Sidoo kalena qaybta hoose ee commentiga waxaa kusoo qortaa taxanaha kale oo aad jeclaan lahayd. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.